إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, walilaahi alxamdu. Waa tafsiirkeennii Qur'aanka. Waxaynu caawa halkan ka bilaabaynaa Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa innagoo kasoo bilownay Qur'aanka Faatixada ilaa Qul acuudu birabbi nnaas oo u socona dhinaca Albaqra. Suuratu Nisaa xagga tartiibka Qur-aanka waa suuradda afraad. Waxaa ka sarreeya oo qura Suuratu Alfaatixa, Baqra iyo Suuratu Aali Cimraan. Qur-aanka tartiibka marka awalka laga soo bilaabo waa suuradda afraad. Xagga aayaadkeeduna waa 176 aayadood weeye. 176 aayadood weeyaan Suuratu Nisaa. Suuraddani waa Qur-aankii Madiina kusoo degay, sida Suuratulmaa-idaba ay ahayd Qur-aankii Madiina kusoo degay. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuraddani waa suurad cajaa'ib badan. Maadaama Qur-aankii Madiine ay kusoo degay tahay, waxay ka warrami doontaa axkaam aada iyo aada u fara badan oo ku saabsan xukunkii muslimiintu markay dowladda noqdeen ee ay Madiine tageen Ilaahay uu u jideeyey. Waxay si khaasa uga warrami doontaa dhaxalka, oo maaragtay suuradda ugu badan ee dhaxalka aayaadka ku soo arooray ee maaragtay caddayn doonta weeye. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Haddii aynu iska bilowno suuradda Nisaa, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah bilowgaygu wuxuu yahay dheh. Macnaha ba'du waa jaarulmajuur, yani waa maaratay waa xarfu jar baa la yidhahdaa. Marka isamkuna waa jaarulmajuur. Marka bismi maadaama uu yahay isamku jaarmajuur, ba'daa xarfu jarkii ay gashay inta badan waxay u baahan tahay wax lagu tiiriyo, wax lagu tiiriyo ayay u baahan tahay. Waa sababtaynu u nidhaahno abda-u, waxaan ku bilaabayaa, ood ficil u qadarato bismi illaahi, ilaahay magaciisa, ama masterba ayaad u qadariyo, waxaad odhan ibtidaa'i oo kasii xoog badanba. Bilowgaygu wuxuu yahay ibtidaa'i, bilaabashadaydu waxay tahay bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allihii Allah, marka ismigu waa mudaaf, Allahna waa mudaaf ileyh. Bismi illah, ilaahay baan ku bilaabayaa. Allah ilaahi, maxaan ku dhahdaa maaratay, Arraxmaani, raxmaddiisu ay gaal iyo islaam khalqiga oo dhan ay waasic u noqotay ee ay kafaysay. Ilaaha yacnihii raxmaddiisu ay u sugan tahay dhammaan khalqigiisoo dhan. Ilaahii Alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, waar dadkiyow. Ayuhannaas haddaad maqasho, gaal iyo islaamba way soo gelayaan. Yaa ayuhannaasu, waar dadkiyow, itaquu, waxaa ka cabsataan, rabbakum, barbaariyihiinnii iyo khaaliqiinnii ka baqda, alladii ilaahi ka baqda, khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin, naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin, keligeeda idinka abuuray, waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Oo wa khalaqa, ilaahay ka baqda ka abuuray, minhaa, naftaas keligii uu idinka abuuray Aadan, ilaahay ka abuuray, zawjahaa, xaaskiisii, lamaanihiisii, tii lagu lamaaneeyey waa Xawe e, zawjadiisii ilaahay naftaa ka abuuray ka cabsada. Wa batha, waxaa ka cabsataan ilaahii, wa batha, ka fidiyey oo yacnihii ka tafiiray, minhumaa, labadaas, aabbihii Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo zawjadiisii Xaawe ee jidhkiisa laga abuuray, ka fidiyey ama ka ballaadhiyey, minhumaa, labadooda, rijaalan, rag ka soo saaray, rag ka soo saaray.
Kathiiran fara badan. Ilaa Xaawiye Aadan markay maaratay isguursadeen, rijaalan rag badan baa ka dhashay oo Ilaahay uu batha wuxuu ka soo saaray ama ka firdhiyey ama ka faafiyey minhumaa Aadan iyo Xaawo xaggooda rijaalan rag oo kathiiran badan iyo wa nisaa'an dumar oo iyana kathiiran badan. Waxaa lagu kaaftoomay ta hore ayaa lagu kaaftoomay macnaha, oo lama soo celin kathiirta, laakiin ta hore ayaa tilmaamaysa. Iyo wa nisaa wa nisaa'an kathiira, iyo dumar fara badan Ilaahay ka abuuray. Wattaquu llaha, war Alle ka cabsada baa la yidhi, alladii Ilaahay ka cabsada, tasaa'aluuna aa isku weydiisanaysaan bihi allaba, Ilaaha aa wax isku weydiisanaysaan magaciisa. Macnaa wattaquu ka cabsada alladii Ilaahi tasaa'aluuna aa isku warsanaysaan bihi isaga, lianna had iyo jeer ismu mawsuulku wuxuu u baahan yahay caa'id buu u baahan yahay. Alladii Ilaahay ka cabsada tasaa'aluuna aa isku weydiisanaysaan bihi isaga, yanihi yani daatadiisa iyo wejigiisa iyo maxaa la yidhaha asmaadiisa Ilaaha wax ku weydiisanaysaan. Ilaahay wejigiisana jannada mooyaane wax kale laguma weydiisto. Ilaahay wejigiisu waa qaali. Adduunyadan maaratay xudaamka ah adigoon Ilaahay wejigiisa ku weydiisan buu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Adduunyada Ilaahay qofuu jecel yahay iyo qofuu neceb yahayba wuu siiyaa, laakiin jannadiisa iyo wejigiisa la arkay iyo ridihiisa Ilaahay wuxuu siiyaa oo qura qofuu jecel yahay. Waa kow. Wal arxaama waxaa kaloo ka baqataan, wataquu kaga baqda Allaha Ilaahay waxaa kaga baqataan, wataquu waxaa ka baqataan al arxaama, ay maxaan ku dhahdaa maaratay qadca al arxaami, saas oo kale raximkii inaad goysaanna Ilaahay dartii kaga baqda, leanna raximka haddii la gooyo waa kabiiratun min kabaa'iri dunuub. Raximkana waxaa la yidhaha dadka xigtadaada ah ee xagga hooyada iyo xagga aabahaba ka yimi, ka hooyadaana ugu sii daran, leanna asalka raximka yacnihii cidda iskale ee naxariista kaaga soo saartay yacnihii caloosheedu waa hooyo. Marka casabadii iyo dadkii xagga aabuhuna way soo gaadha, way soo raacayaan, laakiin waxa weeyaan qaraabadaadii iyo reer abtiga iyo reer awowga wixiiba waxa weeyaan ka baqda inaad goysaan wal arxaama. Raximkana Ilaahay wuxuu ballan qaaday, yacnihii arxaamta wuxuu Ilaahay u ballan qaaday, haa ila bihidaa lagu cadfay wal arxaama, maaratay waxaa lagu cadfay maaratay damiirka bihi, ay maaratay ay tasaa'aluuna billaahi iyo wa bilarxaami, yani Ilaaha maaratay aa isku weydiisanaysaan magaciisa iyo maaratay magaca maaratay raximka. Mujaahid iyo keyrkii baa sidaa yidhi. Waayahay, raximkuna waa wax aada iyo aada u khatara, waa wax aada iyo aada u khataro oo qofku hadduu raximka gooyo Ilaahay baa gooya subxaana wa tacaala. Markuu waxa la yidhi raximka abuuray Ilaahay ayuu raximkii intuu noqday sidii wax yacnihii awood leh iyo jidh buu Ilaahay qabsaday gondihiisa, ama yacni akhada maaratay bixiqwey, Ilaahay ayuu guntigiisa iyo miskihiisa qabsaday. Garan mayna siduu qabsaday, Ilaahay baa garanaya. Markaasaa wuxuu uhi mah aamusoo, maxaa kuu sugnaaday? Markaasaa waxay tidhi allaahuma Ilaahayow, haadihi maxaan ku dhahdaa makaanun maaratay caa'idu bika, waa meeshii Ilaahayow aan kaaga magan geli lahaa man qadacanii, qofka i gooya. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi miyaad raalli ka ahayn inaan gooyo qofka ku gooya? Qaaluu balaa bay tidhi. Intaa ku raalli noqo buuri. Lidaalika ammaanada iyo raximka iyo maalinta qiyaame jidka siraad bay soo fadhiisanayaan, oo qofkii raximka goyn jiray jidka siraad ka tallaabi maayo, ka tallaabi maayo. Qofka raximkiisa xidhiidhiyana Ilaahay arsaaqdu u waasiciyaa, cimrigiisaa loo dheereeyaa, waxa weeyaan maaratay Ilaahay wuxuu ku siiyaa wax la yaab leh buu ku siiyaa. Marka raximka in la xidhiidhiya waa sidaas weeye. Wattaquu ka baqda baa layidhi Allaha alladii tasaa'aluuna isku weydiisanaysaan bihi, ay billaahi iyo wal arxaami iyo wa bil arxaami, raximkii aa wax isku weydiisanayseenna Ilaahay dartii kaga baqda oo inaa goysaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum guudkiina raqiiban, mid idin dhowraaya oo idin ilaalinaya. Ilaahay baa idin daalacanaya baa layidhi subxaanahu wa tacaala. Waatuu siiya baa layidhi alyataamaa, agoonta waxaa siisaan oo u keentaan amwaalahum, maalkooda siiya. Ilaa had iyo jeer marka agoonta laga dhinto waxa weeyaan dadka xigtada u ah baa mas-uul ka noqda. Marka waxaa la yidhi agoonta markay qaangaadhaan iyo inta aanay qaangaadhinba xoolahooda waa in loo dayactiraa oo loo ilaaliyaa. Lidaalika Ilahay wuxuu ihi wa aatuu siiya alyataamaa, agoontii siiya, amwaalahum, maalkooda siiya. Leanna mushrikiintii Carbeed waxay dhaqan u lahaayeen Carruurta agoonta inay xoolaha ka xoogaan waana xaaraan. Maantadan lafteedana dadka siyaasadda hogaaminaya xoolaha ay cunayaan ee aanay lahayn agoon baa wax ku leh, qaar jeelasha ku jiraa leh, qaar indhala, qaar lugala, qaar xanuunsanaya, qaar badaha ka tallaabaya. Lidaalika hadduu qofku xafiis babliga oo ummadda oo dhami ay leedahay uu gacanta ku hayo, xoolaha inuu cunaa waxa weeyaan wuxuu cunayo xoolihii agoontaa ka mid ah, xoolihii agoonta ayaa ka mid ah. Lidaalika wa aatuu siiya alyataamaa, agoonta waxaa siisaan amwaalahum maalkooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina alkhabiitha, xoolihiina kuwa xun markaa xoolahooda u ilaalinaysaan ee xoolahoodii iyo xoolihiinnii aa meel ku wada haysaan. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina alkhabiitha, xoolihiina kuwa xun ha ugu bedelina bitayibi, kooda wanaagsan. Oo xataa markaa xoolaha u xanaanaynaysaan ha odhanina neefkan wacanna anaa iibsanaya, neefkaa xunna agoonkii ha siinina. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo noqon kartaa walaa tatabadalu alkhabiitha si caamahoo waar idinkoo xoolo xalaala helaya, walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina alkhabiitha, xoolaha xaaraantaa ee agoonta iyo meelaha kale idinka soo gala ee xaaraantaa ha ku bedelanina bitayibi, arsaaq xalaala oo a Ilaahay idin siin karo ha ku bedelanina. Ee mar walba xalaasha cuna oo xaaraanta ka taga. Si caamana waa loo yidhi labadaba. Walaa ta'kuluu baa layidhi, walaa ta'kuluu, ha cunina amwaalahum, war maalkiina. Walaa ta'kuluu, ha cunina amwaalahum, maalka agoonta ha cunina oo ilaa amwaalikum, maalkoodii maalkiina ha ku darsanina. Walaa ta'kuluu, ha cunina amwaalahum, war maalka agoonta ha ku cunina ilaa amwaalikum, idinkoo maalkiinii yani markaa labadii maal isku dartaan ha odhanina yacnihii sidii maalka iyagoo kale ayaanu maalkii agoonta u cunaynaayo. Wixii maalkoodii iyo maalkiinu waa inuu kala socnaadaa, waxaa kala leedihiinna waa inaad kala garataan. Walaa ta'kuluu, ha cunina amwaalahum, maalkoodii ilaa amwaalikum, idinkoo ku darsanaya maalkiinnii oo wixiiba isku qaadanaya. Innahu, maxaa yeelay kaasi kaana wuxuu ahaaday, innahu sha'niye arrintaasi waxay ahaatay, kaana waxay ahaatay xuuban, dembi bay ahaatay oo kabiiraa ka mida dunuubta kabaa'irta kuwa ugu waaweyn. Ha, dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay baa layidhi. Qofku hadduu maal agoomeed cuno waxay ka mid tahay dunuubta kuwa ugu xun ayay ka mid tahay, nacuudu billah. Xuuban kabiira yani ay ithman kabiira, waa dembi aad iyo aad weyn weeye. Ha, Qur-aankana way noogu iman doontaa, axaadiistana waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn, sabculmubiqaat iyo dunuubta kale ee zawaajirta ee culimadu ay baabaystaan. Imaamu Dahabi kitaab alkabaa'ir markaad akhrido iyo kitaabka uu leeyahay maaratay ninkii la odhan jiray maaratay Haytami, tuxfaha ninkii iska lahaa ee Shaaficiga ahaa, ee maratay kitaabkiisa la dhaha Azawaajir fi ikhtiraafi alkabaa'ir, culimadu dunuubta waaweyn bay ku daraan in xoolaha maaratay agoonta la cuno. Qur-aankana way noogu imanaysaa, caawana waynagan ka warramaynaa. Wain khiftum baa layidhi, haddaa ka baqataan allaa tuqsiduu, inaydaan u cadaalad samaynin fil yataama, gabdhihii agoonta ahaa. Leanna Carabtu waxay caado lahayd nin baa inanu maaratay ilmaadeer ruma yihiin ama adeer, maxaan ku dhahdaa, in adeerkii dhalay ayaa wuxuu hayaa gabadh agoona. Gabadhaa agoontii aabaheed xoolay ka dhaxashay. Kadib muxuu dooni jiray? Inuu gabadhan iyo xoolaheedaba isku qaato oo gabadhiina intuu guursado inuu meherkeedana ka dhigo meher yaroo khafiifa oo marka wixiiba isku qaato. Tii baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: wain khiftum, haddaa ka baqataan allaa tuqsiduu, inaydaan u cadaalad samaynin fil yataama, gabdhaha agoonta ah ee aa gacanta ku haysaan, haddaa ka baqaysaan inaydaan u cadaalad samayn karaynin, waxba ha guursanine. Fankixuu, waxaa guursataan maa wixii guursada daaba idiin wanaagsanaaday lakum idinka ee min annisaa'i, dumarka kale ah. Ilay way guursan jireenoo gabadha agoonta ah ee hadday geeyaan weeye, hadday geeyaan gabadha agoonta ah, yani ninku haddaanu haddii inanta walaalkii dhalay dee ma guursan karo, ma geeyo, kaa laga hadli maayo. Laakiin gabadh baa inan baa waxa agoona ayaa waxaa haya in adeerkeed ruma oo geeya. Haddaba fiirso, ama nin adeer ugu toosanoo aabaheed ay ilmaadeer ruma yihiin oo dee geeya, wuu geyi karaa, wuu guursan karaa, adeerkaa labaad wuu ku guursan karaa. Lidaalika waxaa la yidhi mar haddii aydan ka baqayn, mar haddaa ka baqaysaan inaydan, wa in khiftum, haddaa ka baqataan.
Allaa tuqsiduu, inaydaan u cadaalad samaynin, fil yataamaa, gabdhihii agoonta ahaa, oo aa ka baqaysaan in xoolaheeduna aa ku socotaan, laakiin iyaga jacayl aanu idiin haynin iyo dhaqasho fiicani, iska daaya, xoolahoodana u daaya, hana guursanine. Fankixuu, waxaa guursataan, maa wixii taaba idiin wanaagsanaaday, lakum idinka, ee min annisaa, dumarkii kale ah iska guursada. Mathnaa, laba laba guursada, oo ninku laba dumara wuu guursan karaa hadduu awoodo, waa kow. Wa thulaatha, saddex dumarana ninku hadduu awoodo dhaqaale ahaan iyo jidh ahaanba, maaragtay duruuf ahaanba, wuu guursan karaa. Wa rubaaca, afar guursada haddaa u baahantihiin raggii, haddaa awoodaan. Fa in khiftum, haddaa ka baqataan, anlaa tacdilu, dumarkan kale ee labalabada iyo saddex saddexda iyo afar afarta laydiin baneeyey haddaa raggii tihiin oo maaratay inaad dumarkii kafaalo qaadaan, haddaa fa in khiftum, haddaa ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaydaan kafaalo qaadkoodii u cadaalad samayn karin, oo jimaacii maaratay iyo dumarkii la raganimay u baahan yihiin aydaan ugu cadaalad samayn karin, ama nafaqadii iyo waxtarkii ugu cadaalad samayn karin, hee, fa waaxidatan, ay fankixuu waaxidatan, markaa mid qura oo cadaaladeedii aa ku dadaashaan guursada baa la yidhi. Aw maa malakat, ama waxaa guursataan wixii ay hanatay aymaanukum. Aw maa malakat aymaanukum, waxaa yacnihii aa guursataan, yani waxaa yacnihi haysataan. Aw maa malakat, wixii maaratay ku kaaftooma maaratay ay hanatay aymaanukum, midigyadiinu, oo dumarka agooma, dumarka yacni addooma ah, ile waagaa addoomaa jiri jiray oo shareecada islaamku ma ogola dadka in la addoonsado sida maaratay si caama, laakiin islaamku wuxuu yimi iyagoo addoomuhu jiro, iyagoo addoomuhu jiraan. Isla markaana marka jihaadka iyo la galo gaalada yacnihii maaratay xaqa diida, dumarkoodu ay gacanta soo galaan, dumarkaa maxaan ku dhahdaa maaratay la addoonsado, iyana addoomaysaa ku noqon jireen. Marka qofku haddii addoonnimadu wuxunbay ku iman kartaa, qofka marka dagaalka lagu qabta lama xidhi jirin oo jeel laguma ridi jirin, mujtamacuu ka mid noqon jiray, nin baa loo dhiibi jiray. Waxaa la odhan jiray marka qofka wuxuu xaq u leeyahay in qofkaa gacanta loo dhiibay inuu mukaatabeeyo oo uu qoro. Waana amar baa la yidhi maaratay, in calimtum fiihi khayra, haddii qofkan addoonka ahee gacanta ninkan loo dhiibay uu doonayo kitaabo, inuu kitaabo maaratay la qoro. Haddaba lu fiirso, hadda rasuulka sal lla ly slam Zaynab bintu Xuyey oo kale oo reer Bani Israa'iil ahayd, markii rasuulka gacantiisa ay soo gashay sala allahu caleyhi wasalam, waxay damacday oy rasuulka kala hadashay intaanu rasuulku guursan in uu ugu kaalmeeyo inuu mukaatabeeyo oo uu ka caawiyo sidii maaratay loo qori lahaa. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi, waxa weeyaan, waxaabaan abaalkaaga dhigayaa inaad maaratay ku guursado oo mukaatabadii maaratay, maadaama aniga maaratay aan ku yeeshay inaan maaratay meeshaba ka saaro addoonnimadaadiyo aan adiga ku guursado oo maaratay halkii aan lacag kaa qaadan lahaa. Dabeedna raalli bay ku noqotay. Rasuulku markaa wuu guursaday sala allahu caleyh wasalam, waanu xijaabay, dumarkiisii baanu ku daray. Waxaasoo dhami waxay tilmaamaysaa ama qur'aanka si guud ama sinada si guud, gaalada iyo cilmaaniyiinta iyo nimanka mufsidiinta ahi waxay dhahdaan islaamku wuxuu ogolyahy in lays addoonsado. Islaamku ma ogola in lays addoonsado, bal e khayr kasta oo la samaynayo shareecadu dariiq bay u samaysay in addoonnimadii lagu yareeyo, oo dadka addoomaha ah ee markaa islaamka gacantiisa kusoo galay ama dagaal kusoo galay ama horeba dhaqaalaha la kala iibsaday ee bulshada islaamku ugu yimi, islaamku wuxuu ku dhiirigeliyey inta dadkaasi islaamaan in dabadeedna ay ku xoroobaan jid kasta oo lagu xoreyn karo. Waa ajar baa la geliyey, ajarada ugu badan baa laga dhigay ninkii muslimiinta addooma ah gacanta ku hayay haddii ay xoreeyaan in Ilaahay xubin walba oo xubin Ilahay naarta kaaga xoreynayo. Qofkaad addoonkaad xoreysay ishiisa ishaadaa naarta lagaga xoreynaya, gacantaada gacantiisa lagaga xoreynaya, farjigaaga farjigiisa lagu xoreynaya. Waxaa kale oo Ilaahay geliyey qof kastoo dambaaba, hadduu qofku dhaar beena ku dhaarto, hadduu bil Ramadaan xaaskiisii jimaaco, hadduu maaratay uu maxaan ku dhahdaa xaaskiisii dihaaro, hadduu qof khadda u dilo, yacni dunuubta kabaa'irta ee maxaan ku dhahda dunuubaha noocaas oo dhan kafaaraa la geliyey inuu qofkii kafaaro sameeyo oo uu addoomo xoreeyo, leanna waxaa la doonaya dadka in maaratay la xoreeyo. Aw maa malakat, haddii marka waxaa kaloo idiin bannaan baa layidhi, aw maa malakat aymaanukum, inaa yacnihi tasari samaysaanoo wixii midigtiinu hanatay aa ku kaaftoontaan. Daalika kaas ayaa adnaa mudan allaa tacuuluu, inaydaan xadgudbin. Daalika kaas ayaa adnaa mudan oo u dhow Anlaa tacuuluu, inaydan xaqa ka leexan, xaqii inaydan ka leexan ee xaqii a ku sugnaataan oo cawl iyo leexasho aydan xaqa kaga dhicin. Wa aatuu siiya baa layidhi oo la kaalaya annisaaa dumarkii waxaa siisaan saduqaatihinna, yacnihii dumarka meherkooda wixii aa ku mehersataan ee farjigooda ku xalaashataanna dumarka siiya. Wa aatuu siiya annisaaa dumarkii waxaa siisaan saduqaatihinna, maaratay meherkoodii siiya, saduqaadkoodii siiya, nixlatan xaalay tahay, yacnihi siismo xaalay tahay go-an oo aan laydinka daynaynin. Nixla, naxalku waxa weeyaan maaratay waa deeqda, idinkoo yacnihi ku deeqaya oo weliba maaratay sidee ku siinaya qalbi wanaag iyo maxaan ku dhahdaa maaratay idinkoon waxba kala hadhaynin, sidaa ku bixiya baa la yidhi. Haa, sidaa ku bixiya oo dumarka waxaa la yidhi meherkoodii ha ku ciyaarina, lama ogola, waayo xaqa iyagaa iskale. Nixla Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray maaratay annixla maaratay meherka ayuu ku fasiray. Nixlatan culimada marka qaar baa waxay u qadaraan yacni waa siismo oo fariida waajib ah, saas bay yidhahdeen, siismo oo fariida waajib ah ku siiya. Ilahay wuxuuhi waatuu siiya annisaaa dumarkii saduqaatihinna meherkoodii siiya, sadaaqoodii baa saduqaatihina layidhi, nixlatan xaala ay tahay siismo oo waajiba. Fa in dibna hadday ka raali noqdaan lakum idinka can shay-in shay hadday idinka raalli noqdaan minhu meherkoodaa ka mid ah, nafsan xagga naftoodu iyagoo raalli ay ku tahay, waa tamyiize, fa kuluu cuna baa layidhi hu waxay idinka raalli noqdeen hanii'an xaalo uu yahay mid macaan oo xalaala oo marii'an dhunta maraya oo maaratay idiin xalaal ah oon xaaraan ahayn, ila wixii xaaraanin dhunta ma mari karo, qofka muuminkaa dhuntaba u mari maayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fain dibna lakum, fain dibna hadday jeclaada, fain dibna hadday ka raali noqdaan lakum idinka can shay-in shay, shaygaasoo minhu meherkoodii ka mid ah, nafsan xagga naftoodu hadday raalli idinka noqoto oo ay idin siiyaan. Ninbaa gabadh baa $10,000 ku meherisay ama laba sidoo dahabaad ku meherisay, barh bay kuu daysay oo way ku siisay. Marka hadday sidaa idin siiso idinkoon qasbin, fa kuluu cuna baa layidhi hu wixii idin siisay hanii'an isagoo xalaal idiin ah oo marii'an dhuun mar leh oo dhuunta si xalaala a u marin kartaan. Waa kow. Walaa tu'tuu baa layidhi maaratay ha siinina, walaa tu'tuu ha u dhiibina assufahaa dadkiina sufahada ah ee rag iyo dumarba leh. Safiiha waxaa la idhahdaa qofka muslimka ah ee aan maalkii uu dhaxlay ee soo galay caqligiisu ku filayn inuu maamulo. Haddaba lu fiirso, maalka haddii qofku aanu maamuli karin waa safiih. Lidaalika shareecadu maxkamadda dowladda muslimku iyadaa xoolihii mas-uul ka noqonaysa oo inta account loo sameeyo ayaa cid maamusha oo ku shaqaysa loogu dhiibaya. Qofkaas safiihana waa la biilinayaa uun, ila qofku wuu waalan karaa, wuxuu noqon karaa qof yacni khamaara oo khamaarkii baa ka awood badan kara, khamradii baa ka awood badnaan karta, qof iska ciyaala suuqa buu noqon karaa. Lidaalika waxaa la yidhi walaa tu'tuu ha siinina baa la yidhi, haw dhiibina assufahaa kuwa sufahada ee caqligoodu aanu ku filayn inay maalkii maamulaan, ama waa carruuro waa da' yar yihiin ama haba da' weynaadaane caqligoodan iyo maamulkooda iyo awooddooda ayaan ku filayn. Amwaalakum maalkiina ha u dhiibina baa layidhi. Waa kow. Allaatii maalkii ha u dhiibina jacala uu yeelay allahu ilaahay uu idin yeelay lakum idinka khiyaaman inaa cuskataan. Ila maalka waa la cuskadaa, waxaynu ku noolnahay waa maalka, maalkaynu cuskanaynayo wuxuu inoo yahay masaariif. Haddaba lo fiirso, wuxuu inoo yahay masaariif iyo wixii aynu ku noollayn oo dhan buu inoo yahay maalku. Haa, marka waxaa la yidhi ha siinina, walaa tu'tuu ha u dhiibina assufahaa kuwaan caqligoodu ku filayn amwaalakum maalkoodii ha u dhiibina, allaatii maalkii jacala allahu ilaahay yeelay lakum idinka idinka yeelay qiyaaman midaa cuskataan. Lianna xoolaha dadka sufahadii leeyihiin muslimiintaa leh. Lidaalika muslimiinta marka uu ilaahay la hadlayo qof qodhuu kasoo yeel ayuu kasoo qaadaa. Maratay falaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Haddaba lu fiirso, maalka maaratay maalkiina ha baabiininoo sufahadii ha siinina, maalkeennii baa laga cabira. Walaa tu'tuu ha siinina asufahaa amwaalakum maalkoodii ha siinina, amwaalakum maalkiinii ha siinina, jamac baa laynaga cabira. Maalka safiiha muslimiinta o dhan baa wadale. Amwaalakum allaatii maalkii amwaashiinii jacalow yeelay allahu ilahay lakum idinka idin yeelay qiyaaman midaa ku noolaataan oo cuskataan. Warsuquuhum nimankaa aan maalka maamuli karin Biil ka siiya baa la yidhi, arsaaqa. Warzuquuhum, ka arsaaqa maalkoodii wax waa kow, fiihaa maalka gudihiisii. Waksuuhum, marya uga gada oo idinku maryahoodii maaratay u maamula. Waquuluu, waxaa ku tidhahdaan, lahum markaa maalkooda maamulaysaan, qowlan hadal oo macruufan wanaagsan ku dhaha. Warzuquuhum, masaariif ka siiya baa layidhi iyo biil, fiihaa maalkoodii. Waksuuhum, marya uga gada baa layidhi. Waquuluu, waxaa ku tidhahdaan, lahum marka maalka u maamulaysaan, qowlan hadal oo macruufan wanaagsan ku dhaha. Wabtaluu baa layidhi, imtixaama, alyataama agoomihiina waxaa imtixaataan markaa maalkoodii siinaysaan. Aayaddan waxay kusoo degtay carruurtu markay agoon yihiin soo kori maayaan, markay koraanee ay qaan gaadhaan maalkooda intaan lagu wareejin maxaa la samaynaya? Waa la imtixaamaya oo waxaa leegayaa qofkani caqligiisu maalka ma maamuli karaa. Marka markuu qaan gaadho ilmihii ama gabadhii ama wiilkii maalkan lahaa inta lasoo kaxeeyo ayaa la odhanayaa alaabtan gad, alaabtan soo gado, alaabtan sii gad, gurigan kiradiisu waa imisa, biilka imisaad cunaysaa waka. Marka waa la imtixaamaya. Wabtaluu baa la yidhi, imtixaama, alyataamaa kuwii agoomaha ahaan jiray haa imtixaama, xataa iyo idaa markii balaquu ay gaadhaan annikaaxa, markay gaadhaan qaangaadh, markay noqdaan nikaaxa inay guur, yani nikaax waxa weeyaan maaratay waa markay qaangaadhaan ay guur ay gaadhaan. Oo maxaa lagu garanayaa? Ama timii hoosaa ka soo baxay, ama gabadhii way xayday, ama ninkii 15 jir buu gaadhay, ama biyihii baa ka yimi. Yani waxaa jira siyaabo badanoo inuu qofkani qaangaadhay lagu garanayo oo sharcigu maaratay uu maaratay sharcigu maaratay saddex umuurood waa la isku waafaqsan yahi. Haddii timaha hoose ka soo baxaan rag iyo dumarba waa lagu qaangaadhaa. Gabadhii hadday xaydana waa lagu qaangaadhaa. 15 jir qofku hadduu gaadhana waa lagu qaangaadhaa. Marka wabtaluu imtixaama alyataama agoomi, xataa iyo idaa balaquu markay gaadhaan annikaaxa, heerkii ay guursan lahaayeen iyo qaangaadhkii jidhkoodu isbedeli lahaa ee fa in aanastum haddaa ka aragtaan minhum agoomihii xaggooda rushda ay raashidiin, qaar wax garanayo oo hanuunsan. Rushdigan marka waxaa loo jeedaa waxbay garanayaanoo xoolahoodii way ilaashan karaan, lexjecladoodii way garanayaan, waxbay sii gadi karaan, waxbay soo gadan karaan, biilkii iyo lacagtii way maamuli karaanoo waxay leeyihin fa in aanastum haddaa ku aragtaan minhum xaggooda rushdan hanuun raashidiin qaar ah, fadfacuu u dhiiba baa layidhi. Fadfacuu u dhiiba ilayhim xaggooda waxaa u dhiibtaan amwaalahum maalkoodii u dhiiba. Walaa ta'kuluu ha cunina baa layidhi. Walaa ta'kuluu ha cunina haa maalkaas agoomaha ha cunina israafan idinkoo ku xadgudbaaya, musrifiin. Ilaa qofka maalka hayaa hadduu doono wuxuu isagoo maaratay ku marmarsoonaya inuu xoolihii u raaco ayuu mushaharkii in ka badan qaadan karaa oo wuxuu doono ku samayn karaa. Lidaalika waxaa lagu yidhi walaa ta'kuluu ha cunina haa maalka agoomaha israafan si xadguduba ha cunina, leanna wax macruufood iyaga ugu shaqaynaysa waa la ogoli oo dhididkaaga. Wa bidaaran, wa bidaaran ay wabtidaaran, yani mid maaratay wa bidaaran iyo deg deg aad doonaysaan maalkoodii intaanay qaan gaadhin ama caqliyaysan inaad la degdegtaano intaanay idinla xisaabtamin. Wa bidaaran idinkoo kala degdegayana ha u cunina baa layidhi. An yakburuu ha ay maaratay bian yakburuu inay maaratay wa bidaaran deg degna ha u cunina an yakburuu lianlaa yakburuu maaratay inaanay yani intaanay weynaan maalkoodiina ha cunina oo idinkoo la degdegayo isleh war inta aan maalka laydinka wareejin ila waa kuwan qaangaadhaye bilaaw hadhay qaangaadhkoodii ama sanadee sidaana ha ku cunina. Walaa ta'kuluuha ha cunina israafan xadgudub iyo waa bidaaran deg deg aa kala degdegaysaan an yakburuu inay qaangaadhaan oo qaangaadhka ka hor xoolahoodii xadgudub ha ku samaynina. Waa manka iyo dee qaangaadhka kadibba. Laakiin inta badan yacnihii arrintan waxaa loo diidayaa inuu qofku israado kolleyba carariye cada ka reeb oo lama ogola. Waman kaana haniyan, kii qani ah, waxaa la qofka qaniga ah ee agoonta maalkeeda gacanta ku haya, falyastacfif ha ka dhowrsoonaada ba layidhi. Xataa waxba tacab ila qofku hadduu faqiir yahay oo maalkii agoomaha uu ka shaqaynayo si macruufa way inoo iman doontaa, waa la ogoli, suuratulbaqara inoo iman doontaa. Lidaalika hadduu qofku taajir yahay waxaa la yidhi maxaad ku falaysaa, intaadaaba kugu filan. Waman kaana kii haniyan qaniga ahaa ee agoonta xoolaheeda gacanta ku hayay falyastacfif ha ka dhowrsoonaado maadaama aanu u baahnayn waxooda. Ee waman kaana kii faqiiran faqiirka ahaa, qofkii faqiirka ahaa ee maalkii agoomaha maamulayay, falya'kul maalkooda ha ka cuno bilmacruuf. Yani baqra in laysku darsan karo xoolahooda iyo xoolaha agoonta oo loo raaci karo oo loogu tabci karo baa inoogu imanaysaa. Laakiin aayaddan baa ku filan in yacnihii xoolaha agoonta haddii laga shaqeeyo wixii aad ka shaqaysatay xaqa inaad ka qaadan karto. Waman kaana kii Faqiiran ahaa, ninkii maalka agoonta hayay ee faqiirka ahaa, falyaakul ha cuno, bilmacruuf, si macruuf ku jiro ha uga cuno. Ee fa idaa dafactum baa layidhi, fa idaa haddii, fa idaa dafactum haddaa u dhiibtaan, ilayhim xaggooda, amwaalahum, fa idaa dafactum haddaa u dhiibtaan, ilayhim xaggooda, amwaalahum maalkooda haddaa u dhiibtaan, marka agoontii ay qaangaadho ee maalkoodii u dhiibtaan, fa ashhiduu baa layidhi, fa ashhiduu waxaa maragelisaan, calayhim guudkooda, markhaatiyaal u yeedha, iyagiina ha loo yeedho, maalkoodii u xisaabiya, waxaad tiraan waa kan maalkiini. Fa idaa dafactum markaa u dhiibtaan, ilayhim agoomaha xaggoodii, amwaalahum maalkoodii markaa u dhiibtaan, fa ashhiduu marageliya baa layidhi, calayhim guudkooda marageliya oo markhaatiyaal u sameeya inaa maalkoodii ku wareejiseen. Wa kafaa waxaa ku filan, billaahi ay Allahu Ilaahay baa ku filan, xasiiban cid wax xisaabisa in maalkoodii aydan dhibaato u geysan. Wa kafaa waxaa ku filan, billaahi alle ayaa ku filan, xasiiban cid wax xisaabisa oo aanay waxba ka gedmanaynin ama ka khaldamaynin. Ilahay wuxuu ihi, halkan waxaynu ka bilaabaynaa aayaadkii dhaxalka, ilay suuraddani waxay ka warantaa dhaxalka ayay aada uga warantaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ihi: lilrijaali raggii nasiibun dheef bay ku leeyihiin, mimaa wixii bay dheef ku leeyihiin, taraka ay ka tageen, alwaalidaani labada waalid. Aabbahaa wuxuu xoolo ka tegey iyo hooyadaa wixii ay xoolo ka tagtay, hadday dhintaan labada waalid, dheef bay raggu ku leeyihiin oo way dhexlayaan. Wal aqrabuuna kuwa qaraabada la ah iyana dhaxalkii waxbay ku leeyihiin. Walinisaa'i dumarkiina waxay leeyihiin nasiibun qayb bay ku leeyihiin, mimaa wixii taraka ay ka tagaan alwaalidaani labadoodii waalid. Gabdhihii raggii dumarkii dhexlayeyna haddii aabaheed inantu ka dhinto ama hooyadeed dhimato, iyana dhaxalkii waxbay ku leedahay. Wal aqrabuuna kuwa qaraabada u saaxiibkaa kuwa dhintayna iyana waxbay ku leeyihiin. Waa laysxijaabaa oo waxaa laga yaabaa dadka qaar iyagoo jooga inay wax dhaxlaan, qaar kale aanay dhaxlin. Haddii kuwaasi meesha ay ka baxaanna, kuwaa marka hore aan wax dhaxlin inay dhaxlaan. Waa sababta wal aqrabuuna loo yidhi. Kolba xaaladda ayay ku xidhantahay dadka jooga, ila waa laysriixriixayaa oo meydka waa loo kala dhow yahay. Wal aqrabuuna waa yahay. Ilahay wuxuu yidhi mimaa wixii bay ayay haddii mimaa wixii bay ku leeyihiin ragga iyo dumarkuba markii labadii waalid dhintaan, qalla yaraaday, minhu dhaxalkaa xaggiisa wax yar bay ku leeyihiin, aw kathara ama wixii batay. Ila waxay ku xidhan tahay qofkan dadka dhexlaya. Hadduu qof yahay, waxa laga yaba inu xooliba wada qaato, hadday 10 yihiin inay qaybsadaan oo ay dhaxal yari kusoo aado. Marka mimaa wixii bay leeyihiin qalla yaraaday, minhu dhaxalkaa xaggiisa, aw kathura ama bata. Kolba dadka dhintay waxii ay ka dhinteen ee waalidka ahaa iyo xoolaha laga maaratay laga dhexlayaa intay leegyihiin iyo dadka dhexlayaa intay leegyihiin ayay xoolihii ama yaraanayaan ama ay badanayaan. Nasiiban ayay leeyihiin, nasiibka oo mafruudan la farad yeelay. Ilay faraa'idda iyo sida loo dhexlayo Ilahay baa qaybiyey. Lidaalika xooluhu waa wax la yaable, cadaaladda xoolaha, cadaaladda xoolaha. Ilaahay xoolaha inuu qaybiyo ijtihaadka culimada loogagama tegin, laakiin Ilaahay baa la baashiray. Lidaalika dhaxalku waa wax mucjizo ah. Maalka sida xuquuqdiisa loo ilaaliyey waa si adag, lianna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fawqa sabca samaawaat dhaxalka ka qaybiyey. Lidalika ba Ilahay wuxuu yihi nasiiban, haa, nasiiban ay faradnaa, annaga ayaa yacnihii qaybinay, nasiiban maaratay dheef oo mafruudan la farad yeelay ayaanu qof walba siinay. Ama waxaad tidhahdaa acdaynaa, waanu siinay, nasiiban dheef baanu siinay qof kasta oo mafruudan la farad yeelay oo xagga Ilaahay laga jaangooyey. Ilahay wuxuu yidhi: wa idaa waktigii xadara ay soo xaadiraan alqismata, marka dhaxalka la qaybinayo hadday soo xaadiraan, ulil qurbaa dadkii meydka xigtada u ahaa ee qaraabada la ahaa hadday soo xaadiraan, iyo walyataama agoomihii hadday soo xaadiraan, iyo walmasaakiinu masaakiintii hadday soo xaadiraan, farsuquuhum wax arsaaq wax ka siiya, minhu dhaxalkaa. Oo kuwani waa ayo? Waa kuwii aan dhaxalkayga waxba ku lahayn. Waxaa jira ninkii isagoo taajira baa xoolo laga dhexlayaa, dadkii dhaxalka lahaa waa la garanayaa ee Ilaahay dhaxalkiisa uu siiyey. Laakiin waidaa xadara hadday yimaadaan ay soo xaadiraan alqismata xoolihii dhaxalka marka la qaybinayo, ulil qurbaa dad meydka xigta u ahaa laakiin iyagu dhaxalkaan waxba ku lahayn, ila waa la xijaabayaaye, Macnaha intii dhexlaysay mooye qaar isaga ka yaro durugsan oo kuwani riixeen oo meydka qaraabo la ahaa hadday yimaadaan, walyataamaa, agoommo iska masaakiinahoo xoolahan doonayeen wax laga siiyona meydka waxbay soo haynay hadday yimaadaan, walmasaakiinu, masaakiin dalkaa iyo magaaladaa iska degan oona meydka waxbay soo haynay hadday yimaadaan, dhammaantood markaa wax dhexlaysaan, farsuquuhum, isha ka jeediya oo wax yar oo arsaaqa oo aan waajib idinku ahayn idinku aa u garataan kuwa dhaxalka helayow, farsuquuhum, kuwa arsaaq iyo wax u dhiiba, minhu dhaxalka xaggiisa wax uga dhiiba. Waquuluu, waxaa ku tidhaahdaan, lahum, dadkaa soo xaadiray marka dhaxalka aa qaybsanaysaan waxaa ku tidhaahdaan, qowlan, hadal ku dhaha oo macruufan, wanaagsan. Ilay idinba Ilaahay baa idin siiyey oo qofkan dhaxalkiisii Ilahay baa idin dhaxal siiyey, kuwa aan la dhaxal siinay idinku soo xiga, hadday qaraabo yihiin iyo hadday masaakiin iyo hadday agoon yihiinba, wax u dhiiba baa la yidhi oo ishooda iska jeediya. Walyakhsha, ha ka cabsada baa layidhi, aladiina kuwii ha ka qabsadaan, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashood hadday kaga tegi lahaayeen, duriyatan, carruur, carruur yaryaroo agoomaa hadday kaga tegi lahaayeen, oo dicaafan, maaratay yani daciifa, carruur yaryar oo daciifa hadday ka tegi lahaayeen, khaafuu, u biqi lahaa, calayhim, guudkooda, ilaa qof waliba agoontiisa wuu u baqaya oo wuxuu isleeyahay carruurtaada markaad ka dhimato iyagoo agoomaa talow yaa kuu xifdiyi. Khaafuu calayhim, ha u biqi lahaa maaragtay. Walyakhsha, ha ka baqaan, aladiina kuwii ha ka baqaan, yacnihii dadka agoonta maanta gacanta ku haya ha ka baqaan baa walyakhsha, ha ka baqaan Ilaahay, aladiina kuwii agoonta xoolahooda gacanta ku hayay ha ka baqaanoo maxay uga baqayaan? Ha ka fikiraan low tarakuu, haddii ay iyaba ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashood hadday maaragtay kaga tegi lahaayeen, duriyatan, carruur iyo daday dhaleen oo dicaafan, ducafaa, sidii khaafuu ay ugu biqi lahaayeen calayhim, iyagaba siday ugu werweri lahaayeen xoolahan maanta ay gacanta agoonta ugu hayaan ha ugu werwaraan baa layidhi. Ila iyagii baa maanta nool. Marka adigu maanta haddaad nooshahay, sidaad uga werweri lahayd ilmahaagii ood ka dhimatay, adiguna maanta kan waa inaad mas-uulga noqotaa. Walyakhsha, ha ka baqdaan baa layidhi, aladiina kuwa maanta xoolaha agoonta gacanta ku hayaa, sidii low taraku ay iyaba ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashood, duriyatan, carruur iyagu ay dhaleen oo dicaafan, khaafuu, siday ugu biqi lahaayeen, calayhim, agoontoodaa ay ka tageen hadday dhiman lahaayeen, iyana maanta xoolahay dad gacanta loo geliyey ha uga baqaan baa layidhi o Ilahay ha kaga baqaan. Falyattaquu llaha, war Ilaahay xoolaha agoonta kaga baqda maaratay. Falyattaquu llaha, Ilaahay ha ka dhowrsadaan. Falyataquu, Ilaahay ha kaga baqdaan, Allaha, Ilaahay, maaratay, fii amwaali lyataama, maaratay waa iska taqdiire, maalka agooma Ilahay ha kaga baqdaan. Waliyaquuluu, kuwaasi maaratay ha yidhaahdaan xoolaha maalka agoonta Ilaahay gacanta u geliyey, qowlan, hadal ha yidhaahdaan, qowlkaasoo sadiidan, toosan ha yidhaahdaan. Waliyaquuluu, ha yidhaahdaan, qowlan, hadal ha yidhahdaan, qowlkaasoo sadiidan, toosan ha yidhahdaan. Ilahay wuxuu idhi: ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunayey amwaala alyataama. Markii lasoo wacdiyey ayaa waxaa loo sheegay, halkana laynoogu sheegayaa yacnihii cuquubada ka dhici karta maalka agoontoo la baabiisto. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunaayey amwaala alyataama, agoonta maalkeeda kuwii cunaayey, maxay u cunayaan? Dulman, yacni xadgudub iyo xatooyo iyo xumaan iyo cadaalad darro, dulmi ayay cunayaan. Dulmigu waxa weeye waa wadcu shay fii kayri maxalli, shayga meel aanu geyin in la dhigo. Markay waxa ina aladiina ku ya'kuluuna cunayay amwaala alyataama, xoolaha agoomaha kuwa cunaya, dulmaa, xadgudub. Leanna qof waxaa jira ku cunaya xalaal oo waa qofka u shaqeeya agoonta, waa kow. Kuwa dulmi ku cunaya, inamaa ya'kuluuna, xasri baa la geliyey, wuxuunbay cunayaan baa la yidhi. Hee naar, wuxuunbay cunayaan fii butuunihim, xaal ay caloosheeda gelayso waxay cunayaan naaran, naar bay cunayaan. Oo jaarmajruurku nakiradaasu kasoo hormarayoo marka sababtaasaynu xaalaynay. Inamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan baa layidhi, naaran, naar bay cunayaan, fii butuunihim, calooshooda ay geliyeen bay ka dhigantay, saasay ka dhigantay haddii marka aynu taqdiim iyo taakhiir ku samayno. Inamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan baa layidhi, fii butuunihim, xaal ay calooshooda gelinayaan, naaran, naar ayay calooshooda gelinayaanoo ay cunayaan. Wasayaslawna, waxay geli doonaan baa layidhi nimanku aakhirana, saciira, naarta saciira ayaa xoolaha agoontu uu geyn doonaa, walciyaadu billah. Yuusiikum Allah, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa baa layidhi, Fii awlaadikum. Marka dhaxalkii la yidhi lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun mima qalla minhu aw kathur, ayaa marka tafsiilkeedii hoos loogu dhaadhacay. Ilahay wuxuu idhi yuusiikum allahu, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, markaa carruurtiinnii ka dhimataan dhaxalkii sidii ay u qaadan lahaayeen buu Ilahay idiin dardaarmayaa. Yuusiikum allahu, Ilahay wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, carruurtiinnii sidee bay idiin dhexlayaan. Waxaa la yidhi lidakari, nin wiilka labi wuxuu la siinayaa markay casabadii noqoto, macnaha awlaaddii meydku dhalay markay noqoto, waxaa la siinayaa kii labaa mithlu xaddi lunhayeyn, gabadha dhadig laban laabkeed baa la siinayaa, oo wiilkana waxaa la siinayaa maaragtay laba qori, inantana hal qori baa la siinayaa, mithlu xaddi lunhayeyn. Waa kow. Dadku inta badan arrintaa aad bay ula yaabaan. Arrintani maaha inaanay cadaalad ahayn oo Ilaahay uu wiilasha jecel yahay hablahana neceb yahay. Kalaa wallaahi, arrintaasi waa baatil. Arrintu sidaa maaha. Inta badan aabbaha iyo hooyada, yacnihii inta badan ragga casabada ah xoolaha waxaa loogu badiyaa oo haddaba loogu badiyey, inantanna waa la casabeeyo, wiilkan ay la joogtaabay ku casabowdaye, iyadu waa ahlu farad inta badane. Dadka faraa'idka yaqaanba maaratay iyo markaynu hoos ugu daadegnaa ayaa baran doontaane. Waxa weeyaan waxaa ogaataan arrintani waa maal baa la qaybinayaa. Maalkana aasaaskaba, sida aasaaska aba, Islaamku wuxuu u damaano qaaday dumarka muslimiinta ah hadday taajiriin yihiin iyo haddaanay taajiriin ahaanba, ragga ayaa xoolahii ay cuni lahaayeen iyo waxay maro xidhan lahaayeen iyo gurigay geli lahaayeen iyo dawaday cuni lahaayeenba ragga ayaa mas-uulka ah. Lidaalika Nabiyullaahi Maxamed sow Khadiijo oo taajirada muu guursan oo rij ah oo isaga shaqaalaysiisay? Haddana markii uu guursaday ee loo waxyooday nebiga ayay waajib ku noqotay Khadiijo oo taajirada inuu masruufo. Lidaalika maadaama hadda gabadha muslimadda ah ee taajiradda ah haddii ninkii qabay uu furo iyadoo xoolo malaayiin dollara haysata, shareecadu haddana markay gurigii aabaheed ku noqoto ama gurigii walaalkeed ku noqoto ama guriga ninka ugu xiga ee qaraabadeeda ay ku noqoto, ninkaas bay waajib ku tahay inuu gabadhii masruufo. Lidaalika xigmaddu marka lagu leeyahay waxa dhaxalka loogu badiyey ragga, lianna dumarkan marka horeba iyagu xoolahan iyagu cid ka masruufi maayaane, iyaga ayaa masruufkoodii la damaano qaaday. Marka maadaama raggii xoolihii, maxaan ku dhaha, iyada dhakada laga saaray inay gurigii iyo, maxaan ku dhaha, noloshii iyo maryihii iyo gabadha muslimadda ahi wax kasta oo ay cuni lahayd ama ninkeedii baa lagu waajibiyey ama aabaheed baa lagu waajibiyey ama qaraabadeedii baa lagu waajibiyey. Marka gabadh iyadu iska mas-uul noqon karta oo xoolo laga rabaaba ma jirto. Hadday xoolada leedahayna xoolaheedaasi waa bonaso, waxay doontaabay ku samaynaysaa. Marka waa inaa ogaataan masaladani waa masalo dhaqaale. Ilaahayna shareecadu marka waxay miisaamaysaa qofkii isagu qoyskao dhan iyo dumarkii oo dhan mas-uulka ka noqday in xoolihii si dumarkaa uu u nafaqeeyo, isagii qoyskii xoolihiisii loo badiyo. Macnaheedu maaha in isagii laleeyahay xoolihii cune, dumarka laftoodii bay xoolihii kusoo noqonayaan. Waa in sidaa loo fahmaa, sharcigu waa sidaas. Allahu akbar. Lidalika baa waxaa la yidhi lidakari, ninkii labaa waxaa u sugnaaday mithlu xaddi lunhayeyni, labadii dhadigaa isaga waxaa la siinayaa laban laab. Maxaa yeelay gabdhahoodan isagaa mas-uulka ahoo masruufaya. Gabdhahoodan agoontee aabbahood uu ka dhintay yaa masruufaya? Wiilkan baa masruufaya. Marka wiilka maxaa laban laab loo siiyey? Lianna hablaha isagaa mas-uulka ah. Habluhu dhaxalkoodan qorigay qaateen meel bay iska dhiganayaan oo barkimaday meel dhiganayaan, laakiin isaga labada qori ee la siiyey iyo wuxuu dhidido ayaa la rabaa hablahan inta laga guursanayo oo nin uu kafaalo qaadayo inuu iyagii kafaalo qaado, oo cimrigooda xataa hadday guumoobaan isaga ayaa ilaa intay dhimanayaan mas-uul masaariftoodii ka ah. Waa inay saa u fahantaan. Ee fa in kunna, hadday yihiin, nisaa'an, dumar hadday yihiin, fawqa thnatayni, waalidkii cidda dhexlaysaa waa laba gabdhood iyo wax ka badan. Marka waalidkaasi rag kama tegin. Fa in kunna, hadday yihiin, nisaa'an, dumar hadday yihiin, fawqa thnatayni, laba iyo wax ka badan hadday yihiin, hee, falahunna, waxay maalka leeyihiin, thuluthaa, saddex meelood oo laba meelood bay leeyihiin, maa taraka, waalidku wuxuu ka tegey. Aabbaa dhintay, Wuxuu ka tegey gabdho. Gabdhahaasi waa laba gabdhood iyo wax ka badan. Aabbuhuna xooluu haystay ama hooyaa dhimatayoo waxay ka tagtay gabdho qura, wiilal kamay tegin, wiilal kamay tegina, gabdho quray ka tagtay. Gabdhahay ka tagtayna waa laba iyo wax ka badan. Waxay leeyihiin gabdhihii maalkii saddex meelood baa loo qaybinayaayo, laba meelood bay gabdhihii qaadanayaan. Inta kale ayaa qaadan doona ciddii maaratay dhaxlaysa ee ahlufarada, hadday ayeeyoyin joogaan, haddii aabba joogo oy hooyo dhimatay ama hooya ama aabbaa dhintayoo hooyadii iyo waxaa maaratay dhexlaya ciddii markaa casaba noqota ee baaqiga maaratay uu u tallaabo. Wa in kaanat hadday tahay haddaba waaxidatan, gabar qura hadday tahay, meydkii aabbihii gabar quruu ka tegey ama hooyadii gabar qura ayay ka tagtay, falahaa waxay leedahay annisfu, maalkii aabbaheed ka tegey ila waa keligeeda kala barh bay qaadanaysaa. Barhkii kale dadkii kale ee ama dumar uu aabbuhu qabay ama hadday hooyo tahay maaratay odaygeedii iyo ummadihii kale, haddaba u fiirso, ayaa intii kala qaybsanaya. Waliabaweyhi baa layidhi, waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus. Markana waxaa dhintay ilmo ayaa dhintay, qof baa dhintayoo laba aabbuu ka tegay. Aabbaha maxaa loo jeedaa? Qofka laba aabba ma yeelan karaa? Maya, aabba iyo hooyaa loo jeedaa. Waliabaweyhi, aabba iyo hooyo, likulli waaxidin, mid kastaoo aabba iyo hooyadii ka midi oo minhumaa iyaga ka midi, wuxuu leeyahay ilmahoodii markuu dhinto maal la ka tago, ama ilmahaasi gabar ha noqdo ama wiil ha noqdee, wiilka ay aabbadii iyo hooyadu dhexlayaan, minhumaa labadooduba xaggooda waxay helayaan assudusu. Maalkii lix meelood marka loo qaybiyo, hooyadiina maaratay lix meeloodoo meel bay helaysaa, aabbihiina lix meeloodoo meel ayuu helayaa. Waa maaratay waa faradkii. Waxaa laga yaabaa aabbuhu casaba ahaan inuu hadhow waxa soo hadha markay maaratay ahlufarad ku dhammaadaan inuu wax kale helana waa suurtagal isagu. Ila wanigi ragga mar walba waxaa loogu burinayaa lianna iyagaa dumarkan dhaxalka la siinaya haddana mas-uul ka noqonaya oo dib u masruufaya. Waa kow. Lidalika baa ilahi wuxuu yihi maaratay walikulli maaratay waliabaweyhi, meydka labadii waalid ee dhalay, likulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa aabbihii iyo hooyadii ilmihii ay dhexlayeen ee gabartooda ahayd ama wiilkooda ahaa ee dhintay waxay ka qaadanayaan maalkiisii assudusu, mid waliba lix meeloodoo meel buu helayaa. Waa kow. Oo marka labada sudus laysu geeyo saddex meeloodoo meel bay isku qaadanayaan aabihii hooyadu. Labadii meeloodee kale soo hadhayna dadkii kala dhexlaaya. Laba suduskaasoo mimaa wixii ka mid a taraka uu qofkaa waalid ubadkooda ahi, oo mimaa wixii ka mid a taraka uu ka tegey qofkaa ubadkooda ahi. In kaana haddaba, in kaana lahu waladun, ha wuxuu yidhi mimaa taraka, wuxuu yidhi waliabaweyhi likulli waaxidin minhum asudus mimaa wixii taraka ilmahoodaasi uu ka tagay. Laakiin maxaa shardi ah? Ilmahan ay dhexlayaan ee aabbaha iyo hooyadu mid waliba suduska ka qaadanayo ee dhintay, waxaa shardi ah markay suduska qaadanayaan lix meeloodoo meelka mid waliba, in kaana waa haddii uu u sugnaaday lahu meydkaa dhintay waladun, ilma hadduu leeyahay. Yacnii meydkan dhintay ee ama gabarta ah ama wiilka ah ayaa carruur buu dhalay. Labadiisii aabbo, hooyadii iyo aabihiina way joogaan. Aabihiiyo hooyadii mid waliba lix meeloodoo meel ayaa dhaxalkii la siinayaa. Ee fa in lam yakun, haddii aanay u sugnaanin lahu meydka dhintay, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdee, haddaanay u sugnaanin waladun, walad ama lab ah ama dhadig ah haddaanu u sugnaanin, oo wawaritha ay dhexlayaan hu meydkaas aabawaahu, aabbihii iyo hooyadii unbaa dhexlaya, aabbihii iyo hooyadii baa dhexlaya, isagana carruur kamuu tegin meydkaasi, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee. Markaas fa liummihi, hooyadii maxay leedahay? Athuluthu, saddex meeloodoo meel bay leedahay. Oo maxay waafaqsan tahay? Aayaddii lidakari mithlu xadil unhayeyn, aayaddii aynu soo sheegnay ahayd labku inuu leeyahay saddex meeloodoo laba meelood, hooyaduna inay meel leedahay. Lidaalika fa liummihi, mar haddii meydkan dhintay aanu lahayn carruur, cidda dhexlaysaana aabbihii iyo hooyadii yahay, hooyadii maalkii saddex meelood u qaybiyo meelsi, labadii meeloodoo kalena yaa leh? Aabbihii, leanna waxay waafaqsan tahay lidakari mithlu xadil unsayeyn. Masaladaas masale la yidhaahdo maaratay qaraawatayn ama cumariyatayn ayaa ka baxsanoo, haddii ilmahan dhintay uu xaas lahaa oo nin ahaa, ama iyadu xaas ay ahayd oo zawj ay ahayd, marka zawjkaas marka gabadhii dhexalkiisii la siiyo, zawjku nis buu yeeshaa haddii gabarta uu dhexlayaa aanay ubad lahayn. Dabadeedna hooyadu marka zawjka niskiisa la siiyo ayaa niska soo hadhay ayaa aabbaha iyo hooyada inta dib laysugu celiyo ayaa hooyada saddex meelood laga siiyaayo, thuluthulbaaqi baa la dhahdaa.
Aabbuhuna laba meelood buu leeyahay. Wa kadalika haddii qofka dhintay uu yahay nin, hadduu nin yahay oo ninkii uu xaas ka tegey laakiin carruur kamuu tegin, aabbiyo hooyana wuu ka tegey, maxaa dhacaya? Xaaskiisaasi waxay qaadanaysaa rubuc. Marka rubucaa ay qaadato, afar meelood baa maalka loo qaybinayaayo. Afar rubuc marka afar meelood loo qaybiyo, qayb bay xaaski leedahay ninkii ka dhintay. Saddexda qori ee soo hadhay ayaa aabbi iyo hooyadii, hooyadana qori baa la siinaya, aabbana laba qori baa la siinaya. Oo baaqigaa uu ama zawjku ka tegay ama zawjadu ay maaratay ka fushay ayaa loo qaybiyaa aabbaha iyo hooyado. Hooyadu mar walba thuluth ka qaadataa, aabbuhuna labada qaybood oo kale uu qaataa. Faliummihi thuluth. Ee fa in kaana lahu, fa in kaana hadduu u sugnaaday, lahu meydka hadduu usugnaaday geeriyooday, ikhwatun carruur ay walaala yihiin haddii uu u sugnaaday, faliummihi sudus, hooyadii bay dhaxalkii ka riixayaan. Oo macnaheedu waxa weeyaan meyd baa dhintay, hooyiya aabbaa jooga, soo maaha? Hooyadu maxay qaadan lahayd haddii aanay meydku aanu carruur lahayn, walaalana aanu lahayn? Hooyadu thuluth bay qaadan lahayd, aabuhuna labada qaybood oo kale, saddex meelood marka loo qaybiyo qayb bay qaadan lahayd, aabuhuna labada qaybood oo kale, soo maha? Haddaba maanta meydkii la dhexlayey ee hooyadan iyo aabbahadin dhaleen ma ubad ma laha, laakiin waxay leeyihiin carruuray walaala yihiin baa joogta. Marka fa in kaana lahu ikhwatun, haddii meydkani uu leeyahay carruuray walaala yihiin, hee, hooyadii marka la siin maayo thuluth la siin maayo, faliummihi waxaa la siinayaa sudus, lix meelood oo meel, oo way riixayaan. Maxay u riixayaan? Maxaa yeelay carruurtan walaalaa ah baa dhaxalka wax ka qaadanaysa, waa kow. Oo iyagana maratay carruurta walaalihii maaratay yani hooyadii way riixayaan. Oo haddii carruurtan uu aabbuhu dhalay, aabbaha xijaabaya, laakiin xoolaha carruurtu ay heli lahaayeen ee ay hooyada ka riixeen aabbii baa qaadanayo, aabbii baa iyaga masruufaya. Marka sababtu maaha inay dumarka iyo raggu kala wacan yihiin. Sababta dhaxalku inta badan ciddii reerka mas'uulka ka noqonaysa ee hadhow masaariiftu ay guudka ka fuulayso baa sharcigu xoolaha u badiyaa, ilay mas'uuliyad oo dhan buu hayaa. Walidaalika baa fa in kaana lahu ikhwa, hooyadii markii hore thuluthka la siiyey, iminka suduska waxaa loo siiyey carruurtan meydka ay walaalaha yihiin ee aabbuhu mas'uul ka yahay ama iyaguba mas'uul iska noqonaya, oo maaratay laga yaabo haddii aabba aanu jirin, haddaanu aabba jirin waxay noqonayaan carruur ay maaratay kala aabba yihiin ama isku maaratay isku aabbaba ha noqdaane, mar walba hooyadii way riixayaan. Fa in kaana lahu ikhwatun, haddii carruur ay walaala yihiin meydka uu leeyahay, maaratay faliummihi sudus, hooyadii waa la riixayaa, leanna carruur baa meeshii soo gashay. Min bacdi wasiyatin, dhaxalkan aynu soo sheegnay oo dhami goormaa sidaa loo qaybanaya? Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal. Leanna waxaa la sameeyaa marka wax la dhexlaayo, intaan la dhaxlin meydku markuu xoola ka tago waxaa laga saaraa marka ugu horreysa mu'natu tajhiis waxa la idhahdo. Haddii xabaasha lacag lagu qodayo, lacagtii baa laga bixinaya, kafantii waa laga bixinaya, waa laba qodob. Waxaa kaloo laga bixinaya wixii deyn lagu lahaa meydka hadduu xoolo ka tegey. Deynta haddii xaj lagu lahaa waa laga bixinaya, haddii zake lagu lahaa waa laga bixinaya, haddii deyn bini aadan ku lahaana waa laga bixinaya. Waa laba ama waa saddex. Qodobka afraad, hadduu dardaarmay markuu dhimanayuu yidhi maalkayga hebel iyo hebel waxaa la siiyo, min bacdi wasiyatin, dardaarankaana saddex meeloodoo meel iyo wixii ka yar ayaa maalkiisa uu dardaarmi karaaye, dardaarankaana intaan maalka la dhaxlin baa laga bixinayaa. Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal oo yuusii uu dardaarmay meydkii, bihaa iyada, aw daynin, ama dayn lagu lahaa marka laga bixiyo, dardaarankiina laga bixiyo, xabaalo qodkii iyo muunatu tajhiiskiina laga bixiyo, sunnadaa sheegtee ayaa marka la dhexlaya. Aabaa'ukum baa layidhi, aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiinnii, laa tadruuna ay hum iyagu dheh, hum iyagu iska qadar, mubtade iska qadarano, hum iyagu aabaa'ukum aabbayaashiin weeye iyo wa abnaa'ukum wiilashiinnii weeye, dadkan dhimanaya ee haddana maaratay isdhexlaya. Laa tadruuna garan maysaan ayuhum kiineebaa aqrabu idiin dhow lakum idinka nafcan xagga nafciga, ee Ilaahay sida uu wax idinku qaybiyey u qaybsada idinku garan maysaan baa layidhi. Hum iyagu baa layidhi aabaa'ukum waa aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum awlaadiinni weeye iyo maaratay wiilashiinnii. Laa tadruuna garan maysaan ayuhum koodii aqrabu dhow lakum idinka nafcan ee min jihati nafci, cidda idin anfacaysa idinkuma ogidin, Ilaahay baa og sida ay soo anfacaysaan. Fariidatan waxaa tiraa ay faradnaa waanu jaangoynay arrintaa, fariidatan jaangoyn baanu jaangoynay, faradkaasoo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Faradnaa waanu jaangoynay, fariidatan jaangoyn ayaanu arrintaa jaangoynay, fariidada oo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday Caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman falsuuban oo isagu marnaba aan khaldamin. Ilahay ma khaldamo subxaana wa tacala. Alla waa ma khaldame. Ilahay wuxuu yihi: walakum waxaa leedihin nisfu, kala barh baa leedihin, maa walakum waxaa leedihin nisfu maa, shaygii maaratay kala barhkii baa leedihin, taraka ay ka tageen aswaajukum dumarkiinu. Masale aayaddanna waxay sheegaysaa haddii yacnihii xaaskii baa dhintay, ninkii baa dhexlaaya, zawjadaadii baa dhimatay oo ninkii baa dhexlaaya. Walakum waxaa leedihin nisfu maa, kala barh wixii maaratay ayaa leedihiin, taraka ay ka tagtay aswaajukum dumarkiinu. Xoolihii xaaskaagu ay ka dhimatay, matalan meherbay xaaskaagu kugu lahayd $5,000, 2,500 adiga iskale, 2,500 ehelkeedii baad siinaysaa, ile waa dhaxal, maxaan ku dhahdaa maaratay, waa dhaxal waxaa loo yaqaano meherkeedu. Hadday xoolo kale lahaydna waa saasi leeg iyo guryo. Ninkii qabay ee ay ka dhimatay kala barh buu leeyahy, kala barh kalena dadkeedii baa dhexlaya. Waa ko maa taraka aswaajikum in lam yakun, laakiin waa shardi, waxaa shardi ah in lam yakun haddaanay u sugnaanin lahunna qofkaa dumar ee dhimatay waladun awlaad. Haddaanay carruur lahayn oo islaam goblana ahayd, xoolahay ka tagtay ninkeedu kala barh buu leeyahy. Ee fa in kaana hadday u sugnaatay lahunna dumarka raggoodii ka dhimanaya hadday lahaayeen waladun carruuray dhaleen, oo ama ninkan ha u dhalaan ama nin kale ha u soo dhalaan, hadday carruur leeyihiin ay dhaleen, falakum ninkii xaaskiisa dhexlayay wuxuu leeyahay alrubucu, rubuc buu leeyahay. Rubuc af maalkeedii marka afar meelood loo qaybiyo meel buu leeyahy. Markii aanay ubadka lahayn muxuu lahaa? Wuxuu lahaa nis buu lahaa. Maanta maxaa riixay? Waxaa riixay ubadkeeda, ila ubadkeedii baa xoola u baahan. Lidaalika maratay fa in kaana lahunna hadday dumarkaasi leeyihiin waladun carruur hadday dhaleen rag iyo dumarba, falakum waxaa leedihiin haddaad raggii tihiin rag dumarkooda dhexlayay alrubucu, maalkeedii afar meelodow meel baa leedihiin, oo mimaa wixii ka mid a taragna ay ka tageen. Laakiin waa goorma? Mimaa wixii baa ayaa rubuca ku leedihiin taragna ay ka tageen dumarkiinu min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, yuusiina ay dardaarmayaan bihaa dardaarankaas, waa kow, aw daynin ama deyntii lagu lahaa. Oo markii qofkii dumaraa dhimato ee laga bixiyo wixii xabaalo qodkii, ee laga bixiyo deyntii ilaah iyo deyntii khalqigu ku lahaa iyo dardaaran wixii ay dardaarantay oo aan saddex meeloodoo meel ka badan karin ama laga yaraynayo, haddii uu maaratay dardaaranka ay ka badiso saddex meeloodoo meelun baa la ogol yahay. Waa kow. Ha marka dardaaran iyo deyntii iyo xabaalo qodkii laga saaro ayaa sidaa la yeelaya. Waa kow. Ha ayaa sidaa la leeyahay maratay yuusiina biha aw dayn. Walahunna haddaba haddii xaaskii iyo ninkii dhaxalkiisii labadaa jeer ay to, adigu ninku labadaa jeerbu marna nis buu leeyahy, marna rubuc buu leeyahy. Hadday xaas carruur leedahay rubuc buu leeyahy, haddaanay carruur lahaynna nis buu leeyahy. Walahunna waa kan dumarkiina, walahunna dumarkii waxay leeyihiin alrubucu. Nin xaasku markay ninkeeda dhexlayso, ninkiibaa dhintay, xaaskiibaa ninkii dhexlaysa, walahunna dumarkii waxay leeyihiin alrubucu. Markay ninkoodii dhexlayaan maalka afar meeloodow meel bay leeyihiin, mimaa wixii bay leeyihiin taragtum haddaa raggii tihiin aa ka tagteen. In lam yakun waa maxaa shardi ah? In lam yakun haddaanay u sugnaanin lakum idinka raggii haddaad tihiin waladun wax carruuri. Ninku hadduu goblan yahay xaaskiisu dhexlayso, ama xaas qura ha lahaado ama laba ama saddex ama afare, dumarkaasi rubuc bay leeyihiinoo rubucaasay wadaagsanayaan. Hadday mid tahay keligeed baa iska qaadanaysa, hadday laba tahayna way wada qaadanayaan, hadday saddex tahay rubucaasay wada qaadanayaan, hadday afar yihiinna rubucaasunbay ayay wada leeyihiin. Laakiin waa in lam yakun haddaanay u sugnaanin lakum raggii idinka haddaanay idiin sugnaanin waladun wax awlaada. Waa kow. Fa in kaana hadday u sugnaatay, fa in kaana hadday u ahaatay lakum idinka raggii baa lala hadlayaa, fa in kaana hadday u sugnaatay lakum raggii haddaad tihiin, ilaahay raggii buu la khidaabaya, ilaa raggaa wax maaratay halaagi jiray oo dumarka xoog maalka ku qaadan jiray oo tashriicani dumarku mar walba waa dad wanaagsan oo nabadgelyada iyo khayrka iyo yacnihii maaratay iyagoo aan xadgudbin inta badan. Marka raggii baa qur-aanku wuu la khidaabaya, iyagaana authority iyo dee awooddii leh oo dumarkii gacanta ku haya. Ee fa in kaana lakum rag yahow hadday idiin sugnaatay waladun carruur haddaa leediin markaa dhimataan, haddii carruur ninkii uu ka tago xaaskiisi muxuu qaadanaya? Ama mid ha noqoto ama tiraho saaxiib ahaadaane, falahunna xaasaskiinii waxay leeyihiin athumunu, maalkii sideed meeloodoo meel ayaa dumarkii qaadanayaan. Leanna dumarkii waxaa riixaya oo maalkii ka yaraynaya carruurtan meydku uu ka tegey ee la doonayo in la masruufo. Ila xaaladda dhaqaale mar walba waxaa leegaya dadka uu meydku ka tegey. Arrintu maaha nin baa fiican iyo gabar baa fiican maaha, sida gaalada iyo munaafiqiinta iyo calmaaniinta iyo khayrlawayaashu ay ku doodaan. Falahunna thumun, dumarku waxay leeyihiin sideed meeloodoo meel mimaa wixii taragtum aa ka tagtaan haddaad raggii tihiin.
Waa mar haddii ay carruur leedihiin. Haddaydan carruur lahaydeenna rubuc bay lahaayeen oo afar meelood bay lahayn. Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal markii raggii ay dardaarmaan, maaratay, dardaarankaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan haddaa raggii tihiin, bihaa iyadaba. Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaaloo tuusuuna aad dardaarmaysaan, bihaa dardaaranka, aw daynin, ama dayn. Ilaa haddii ninkii dayn lagu lahaa xoolaha la dhexli maayo horta ilaa dayntii laga bixiyo, hadday tahay zako, hadday xaj tahay iyo haddii dayn bini aadanay tahayba. Ee wain kaana rajulun, haddaba hadduu yahay, wain kaana hadduu yahay, rajulun ninku qofka maalka laga dhexlayaa rajul hadduu yahay, rajulkaasoo yuurasu la dhexlayaa hadduu yahay kalaalatan, mid aan aabbe iyo hooyo iyo awow ruma iyo carruuru dhalay iyo carruuray si dhaleen midna lahayn. Kalaalada waxaa la yidhahdaa waa qofka ciddii dhashayna aanay noolayn, cidduu dhalayna aanay noolayn, taas baa kalaala la yidhahdaa. Waa kow. Lidalika ba waxa la yidhi wa in kaana hadduu yahay rajulu nin, rajulka oo yuurasu la dhexlayaa hadduu yahay kalaalatan, mid aan carruur uu dhalay iyo qaaray sii dhaleen lahayn iyo mid aan ciddii dhashay aanay noolayn, aw imra'atun hadday tahay qof dumar ah oo iyana kalaala ahoo carruuray dhashay ma laha iyo qaaray sii dhaleen toona, iyada ciddii dhashayna ma noola, aw imra'atun walahu ninkaas aan lahayn cid dhashay iyo ciduu dhalay toona iyo qofkaa dumara ee aan lahayn ciday dhashay iyo cid dhashay toona, walahu waxaa u sugnaaday akhun walaal ayaa u sugnaaday, aw ukhtun ama wuxuu leeyahay qofkaasi walaal gabar ah. Ka hore akhun wiil walaala ayay leedahay ama ayuu leeyahay, aw ukhtun ama gabar walaala buu leeyahay qofkaa kalaalada ahi ee aan asalka iyo faraca lahayn, raggii dumarku doon ahaadee. Fa likulli waaxidin minhumaa, ila qofkaa kalaaladee aan ciddii dhashay noolayn, cidduu dhalayna noolayn, haddii ay dhexlayaan wiil gabara iyo maaratay maxaan ku dhahdaa wiil nin ah iyo gabar hadday dhexlayaan ay walaala yihiin, fa likulli waaxidin labadaa walaalaa ah mid kastaaba oo minhumaa gabartii iyo wiilkii waxay leeyihiin assudusu. Halkan waa laysu leekiisiyey dhaxalkii, halkan ma kala badna. Mar haddii meydkani uu kalaalo yahay oo ciduu dhalay iyo ciddii dhashay toona aanay noolayn, waxa uu ka tegey gabaray walaala yihiin iyo wiilay walaala yihiin, mid kastaaba waxaa la siinaya lix meelood oo meel. Fa likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa walaalihiiya waxaa la siinayaa assudusu. Weliba waa walaalaha xagga hooyada ay ka walaala yihiin. Kuwa kale way casabayn doonaanoo iyagaa casaba noqonaya. Walaalaha xagga aabba ay ka walaal yihiin, mar haddii halkii aabbihii la waayo, halkii aabbahay soo fadhiisanayaan oo maalka wixii casabaa iyagaa qaadan doona. Laakiin kuwan dhaxalka iska lihi ee ahlu faradka ahi waa carruurtii xagga hooyo ay ka walaalahaayeen. Fa likulli waaxidin minhuma assudusu, waxay leeyihiin lix meelood oo meel. Ee fa in kaanuu akthara min dalik, walaalaha xagga hooye ay ka walaala yihiin, ile aabba iyo maxaan ku dhahdaa cid dhashay male kalaaladani, cid isagu dhalayna male. Fa in kaanuu hadday yihiin akthara min dalika, akthara min dalika, haddii carruurtan xagga hooyada ay ka walaala yihiin ay ka badan yihiin gabar iyo wiil oo saddex iyo afar iyo shan ay yihiin, fa hum iyagu carruurta ay xagga hooye ka walaala yihiin ee ka badan labadu shurakaa waxay ku shuraakoobayaan fi thuluthi, maalkii saddex meeloodoo meel baa la siinaya. Maalkii saddex meeloodoo meel ayay ku shuraakoobayaan. Weliba hadhow iyagana si isleeg baa loogu qaybinayaa ee loogu qaybin maayo lidakari mithlu xaddi lunhayeyn. Waa sababta ku tusinaysa inaan Ilaahay rag carruurta iyo carruurta rag iyo dumar kala jeclayn. Ee marka lidakari mithlu xadil unhayeyn la siinaya ninka, gabdhahan qoriga la siinayo, isaga labada qori la siinayo, isagii baa mas'uul ka noqonaya. Ama haddii ay rag qabaan, raggii baa mas'uul ka noqonaya. Waa sababta wiilkii xoolihii uu hadhow isagu ku masruufi lahaa reerkii oo dhan isaga loogu badiyey. Halkanse waxa weeyaan waa laysu leekeysiiyey oo fahum iyagu shurakaa waxay ku wadaabayaan carruurta xagga hooye ka timi, waxay ku maaratay ay wadaagayaan fi thuluthi, thuluska saddex meelood oo meel bay meydkii kalaalada ahaayaan asalka lahayn faracanan lahayn ay maaratay ay ka qaadanayaan. Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, yuusaa la dardaarmay, waa mabniyu limajhuul. Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, yuusaa la dardaarmay, bihaa dardaaranka, aw daynin ama deyntii marka laga bixiyo, hayra mudaar xaalo ay tahay mid aan maaratay hayra mudaar, mid aan lagu dhibaynin, laysku dhibi maayo. Wixii Ilaahay uu qoondeeyey baa la kala qaadanaya. Xoolo la kala xoogayaana ma jirto. Hayra mudaarin, dhibaato maaratay laysugu geysan maayo dhaxalka. Wasiyatan ay wasaynaa waanu dardaaranay, wasiyatan dardaaran oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahday buu ilahay yidhi. Wallahu ilaahayna caliimun waa ilaah cilmi badan oo xaliimun xilmi badan. Tilka taasi baa layidhi xuduudullahi, ilahay xadkiisi weeye.
Yaa dhaxalkan gooyey? Xadka ayaa dhigay? Tilka taasi baa layidhi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii iyo xukunkiisii weeye. Waman yudic illaaha, qofka adeeca maarata, waman yudic illaaha, qofka adeeca Allaha, Ilaahay qofka adeeca, wa rasuulahu, qofka rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu, alle wuxuu gelin kaas, yudkhil wuu gelin, hukaa alle wuxuu gelin, jannaatin, jannooyin buu gelin, tajri ay dureerayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan marka ay adeecaan Ilahiy rasuulkiisa, fiiha, jannooyinka gudihiisa. Wadalika kaasna alfawzu waa liibaantii alcadiimu weyneyd. Ee waman yacsi llaha, ciddii caasida Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa ku caasida, hadday arrimaha dhaxalka tahay, arrimaha xukunka, diinta, akhlaaqda, amar kasta oo Ilaahay jeediyey iyo xad kasta oo Ilaahay dhigay, qofka Ilaahay ku caasiya iyo rasuulkiisa oo wayatacadda, waa kan ka xadgudba, xuduudahu ay xuduud Allah, qofka Ilaahay xadkii uu dhigay ka tallaaba, yudkhil wuu gelin, hukaa alle wuxuu gelin doonaa naara, naar buu gelin, naartoo khaalidan uu ku waaraayo, fiiha, naartaa gudaheeda. Nacuudu billah. Ila isagii baa xaakim noqday halkuu Ilaahay xukunka ka lahaa. Ilaahay baa xukunka iska leh. Khaalidan uu ku waaraayo fiiha. Hadduu qofku marka muslim yahay, xukunkii Ilaahay baa yacnihii ha ka tallaabee, maaratay khuluudkan waxaa lagu macnaynayaa muddo dheer buu ku jiri doonaa. Hadduu xalaashaday oo isagu baahanya uu moodayo inuu musharac yahay oo uu xukunka iyo sharciga isagu isa siiyey oo uu diintii Ilaahay ka gaaloobayna, wuu ku waarayaaba khaalidan fiiha. Walahu wuxuu leeyahay baa la yidhi kaasi cadaabun, cadaab buu leeyahay, cadaabkoo muhiinun, yacni du ihaana, cadaab ihaaneeye oo dulli iyo liidasho saaxiiba ayuu kaasi gelayaa baa la yidhi. Wallati, ha, waxaa la yidhi wallati ti, ha, wallati baa la yidhi maratay, wallati maratay yaatiina maratay, wallati kuwii, wallati kuwii yaatiina la imanayay alfaaxisha, faaxishada oo min nisaa'ikum, dumarkiinii ka mid ah. Waxa weeyaan aayaddani waa mansuukh, waynu arki doonaa, laakiin yacnihii intii aan aayaddan la nasakhin, dumarku hadday zinaystaan maxaa lagu samayn jiray? Wallati waxaa la yidhi dumarkiinii yaatiina la imanayay alfaaxishata, leanna wakhtigaa islaamka lasoo galay ee saxaabadu Madiine ay joogeen, waxaa dhaqan Carabta faafsanaa inay jiraan dumar jidhkooda ka ganacsada oo calama leh oo dab intay dabadda ka shitaan raggu arkaanoo dabeedna loo tago, nacuudu billah. Qur-aan badan baana kusoo degay. Marka si caadadaa jaahiliga ah loo, maxaan ku dhahdaa, looga takhaluso, ilimka dalalka westernkeenu ku nool lahay wadinka arkay zinadu waa iska xalaal, nacuudu billah. Marka saasoo kale ayaa shareecadu usoo martay heerar waxaa maaratay xaaraantinimada lagu baabinayo. Walaati baa layidhi dumarkiinii, walaati kuwii yaatiina la imaanayay alfaaxisha, gogoldhaafka iyo zinada, ee min nisaa'ikum, dumarkiina ka mid a, fastashhiduu baa layidhi, fastashhiduu u raadiya, maxaan ku dhaha, calayhina guudkooda arbacatan, afar markhaati oo minkum idinkeeda ka mid a. Fastashhiduu waxaa yani u markhaati gelisaan, fastashhiduu u markhaati geliya, calayhina guudkooda arbacatan, afar oo minkum, yacnihii raggii ka mid a, afar nin i maaratay markhaatigii maaratay markhaati ha ka kacaan. Ee fain shahiduu, ila xukun marka la doonayo qof in xukun lagu qaado waa in maxkamad la sameeyaa, waa inaan qofka cadaalad darra lagu qaadin. Maxaa afarta looga dhigay? Leanna waxaa la diidayaa haddii mid laga dhigi lahaa waxa laga yaaba inuu naagta neceb yahay, haddii laba laga dhigi lahaa inay labada nin naagta neceb yihiin, haddii saddex laga dhigi lahaa inay saddexdu neceb yihiin. Afar baa laga dhigayaa muuminiin ah oo weliba ahlu khayr ah. Waa kow. Arbacatan maaratay waa inay ka marag facaan oo minkum idinkeeda ka mid ah. Fa in shahiduu, hadday markhaatigaa markaa furaanoo, fa in shahiduu, hadday markhaati furaan oo ay yidhahdaan gabadhaas iyadoo zinaysanaysa ayaanu aragnay, nacuudu billah, fa amsikuuhunna baa la yidhi, haya dumarka noocaasa ka haya, filbuyuuti, guryaha ku haya. Guryaha xabsi guri baa lagu samaynayaa, babliga loo sii dayn maayo, leanna inay babliga fasahaadiso ayaa laga baqayaa. Famsikuuhunna haya, filbuyuuti, guryihii ku haya, xataa iyo yatawafaahunna uu oofsado, xataa yatawafaahunna iyaga uu oofsado almowtu, geeridu, ilaa geeridii ay ku timaado xabsi guri ku haya baa layidhi. Aw yajcala uu yeelo Allahu Ilaahay lahunna dumarkaa uu yeelo sabiila, jid kale. Marka jidkii Ilaahay buu u yeelayo waynu arki doonaa oo maaragtay aayaddan waxaa lagu nasakhay sunnada ayaa lagu nasakhayoo waxaa rasuulka maaratay uu rasuulku yidhi sala Allah alay slam, iga qaata buu yihi, khuduu canii buu yihi, aniga iga qaata, Ilaahay sabiil buu u yeelay. Gabadha maaratay haddaanay guur soo marin, waxa weeyaan maaratay inta 100 jeeda lagu dhufto baa la odhanaya toobad keeno, maaratay inta meeshii ayaama si aan loogu hadalhayn laga mastaafuriyo ayaa la odhanaya maaratay dib maaratay ha toobad keento, bulshadeediina ha maaratay ha ka qayb ha ka mid noqoto, ceebtaana ha joojiso. Haddii ay guur soo martay sida raggana, Wiilkuna waa la mid, oo ninkii xumaanta ku sameeyey dhalinyarada ahaana isna inta 100-kaa maaratay shaabuul lagu dhufto ayaa meeshaas si aan loogu hadal hayn, ilaa lama rabo dadka in la ceebeeye, inta sanad iyo meelaha maratay lagu soo hayo dadka wixii la ilowsiiyo ayaa mujtamacii la odhanaya war dib shaqadaadii u qabso. Hadduu laakiin guur soo maray labadoodaba, waxa weeyaan waa la dilayaa oo qisaas iyo xad baa ku waajibay. Haddii marka ay arrintaasi gaadho weeye maxkamadda islaamka iyo imaamka muslimiinta. Ama haddii aanay gaadhin, asalka waxaa zinada la yidhahdaa waa wax adag in laga markhaati furo, leanna asalkeeda xukunka lagu nasakhay marka lagu leeyahy waa la karbaashaya ama dhagax baa lagu dilayaa, waa in afar markhaati oo rag ah oo qaangaadh oo muslimiina oo cadaalad u saaxiiba oo aan shuhubo iyo cadaawadi ka dhaxaynin dadkay markhaatiga ku furayaan waa inay yidhaahdaan waxaanu aragnay irbadda iyo duntoo isku dhex jirta. Suurtagal ma tahay in la helo dad kala zinaysanaya afar markhaati oo shuyuukha oo la aamini karo oo aan dadkan colaad aanay isu qabin inay ku soo baxaan ninkii iyo gabadhii oo isa saaran oo irbaddii iyo duntii isku jiraan? Ma la arki karaa? Waa mustaxiil. Lidaalika inta badan xuduuddii rasuulku fuliyey wakhtigiisi iyo wakhtiyadii dhexeba waxay ahaayeenuun gabadh ama iyadoo nin leh ninkiiba iska maqan yahay oo uuraysatay oo uurkii qiratay inuu zina yahay, ama iyaduuba u timi imaamkii oo tiri waxaan doonayaa in xadka layga jaro. Lidaalika waa wax mustaxiila in afar qof oo markhaatiyaali ay arkaan iyadoo irbaddii dunta isku jiraan. Lidaalika waa waxa loo diidayo waxaa qurunka ah in maratay mujtamaca ay ku faafaan. Lidalika baa rasuulku wuxuu ihi man waqaca fi hadihi alqaaduuraat, war ninka waxaanoo ceeba iyo quruna ku dhacow maaratay falyastatir bisitri illah. Hadduu qofku zinaysto yaanu waxaa qurunkaa cidna u sheegin, dadkana u sheegin, Ilaahay asturkuu asturay ha isku asturo oo cidna yaanu uga warramin, Ilaahayna haw toobad keeno. Ee faman maxaan ku dhahdaa maaratay qofka maaratay noo soo bandhiga maaratay safxatahu, qofka meel babliga waxaa ku zinaysta ee fusahaadkiisu adduunka oo dhami ay arkaan ee afartaa markhaati ay markhaatigii ku furaan, rasuulku wuxu uhi nuqim calayhi xad, haddayna soo gaadho xadkiisi waanu ku ogeynaa. Marka qofku hadduu isagu ama uu sheego ama maaragtay maxaan ku dhahdaa la dacweeyo, uurkii uu soo baxo oo uurkii qof maaratay tiraahdo uurka ninkaygu ma lehe qof kalaa leh, ama afartaa markhaati ay arkaan, arrintaasna qofki isagu isgeeye mooyaane way adag tahay. Ilahay bu wuxu uhi subxaana wa tacaala waladaani labadii ya'tiyaanihaa la imanaya, waa labadana aayaddana waxay kusoo degtay waa ragga, nacuudu billah. Waladaani labadii nin ee qoomuluudka ahaa ee ya'tiyaani la imanayay haa xumaan faaxishaa, laba nin baa xumaan isku sameeyey, nacuudu billahi min dalika, labadaasoo minkum muslimiintii ka mid ah. Fa aaduuhumaa baa layidhi dhiba kuwaasna, fa aaduuhumaa dhiba. Fa intaabaa markaa dhibtaan ee yanihii maaratay yani ceebtaa inay ka joogsadaan ama jeel ama maxaan ku dhaha tacziir ama dhenged, imaamka muslimiintii wuxuu u arko ayaa maaratay lagu dhibaya, ila waa la edbinaya. Fa intaabaa hadday toobad keenaan oo waa aslaxaa islaax iyo khayr ay la yimaadaan oo xumaantii ka fogaadaan, fa acriduu ka jeesta canhumaa, iskaga jeesta oo muuminiintii bay yihiino, ila Ilaahay baa maaratay Ilahay baa ka toobad aqbalay, waana kuwa wanaagsanaaday ee maaratay ee reformationka ku dhacaya islaaxa iyo khayrka la yimi. Fa acriduu ka jeesta canhumaa oo ha caayina oo la xidida oo xigta la noqda oo muuminiintii bay ka mid yihiine ha ceebaynina. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid soo noqosho badan oo addoommadiisa usoo noqda, macnii toobadda ka aqbala oo raxiiman u naxariis badan. Ilahay wuxu uhi inama tawbatu, noqoshada Ilaahay uu soo noqdo maaratay cala Allahi, toobadda Ilaahay uu soo noqday addoommadiisa usoo noqdo ee uu toobadda ka aqbalaa ee cala Allaahi Ilaahay guudkiisa saaray, toobadda Ilaahay uu guudka iska saaray ee muuminiinta uu u damaano qaaday, liladiina kuwii bay usugnaatay, liladiina kuwii ayay u sugnaatay yacmaluuna samaynayey asuu'a xumaantada samaynayey bijahaalatin iyagoo jahli iyo maxaan ku dhaha mooganaan shaydaanku uu ku kadiyey iyagoo samayn maaratay ku sugan yahay, uma oo aan yacnihii odhanaynin xumaantadu waa noo xalaal, ila qofku hadduu xumaantada xalaashado wuu gaaloobayaaba. Liladiina kuwii bay usugnaatay yacmaluuna samaynayey asuu'a xumaantadii bijahaalatin jahli iyo maxaan ku dhahdaa mooganaan shaydaanku uu ku kadiyey, uma dabadeedna yatuubuuna toobad keenayey min qariibin markiiba way murugoonayaan markay arkeen inay xadgudbeen oo xuduud Ilaahay ka tallaabeen oo xumaan ku dhaceen bay uma yatuubuuna waxay toobad keenayaan min qariibin, wakti dhowba way ka toobad keenayaano Ilaahay bay maaragtay ayay ka baqayaan. Waa kow oo wixiibay toobaduna waa inay wixii faraha kala baxaan Waa inay ka murugoodaan, waa inay goostaan inaanay dib ugu laaban. Fa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi yatuubu wuu ka toobad aqbalaya Allahu Ilaahay calayhim guudkooda. Markiiba toobadii safxadoodii iyo buuggoodii caddaan baa laga dhigaya, zinadiina waa laga dhaafaya. Nacuudu billahi min dalik. Wa kaana Allah ilah maarata miyaan ilahaas ilah wacan ahayn? Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday baa layidhi caliiman mid cilmi badan oo xakiiman falsuban. Walaysat itooba baa layidhi, toobadii may ahaanin. Walaysat itooba, toobadii Ilaahay uu ka toobad aqbalayay may ahaanin. Liladiina kuwii umay sugnaanin yacmaluuna samaynayey asayi'aati, xumaanihii iyo dunuubtii kabaa'irta ahaa iyo zinadii kuwii samaynayey, kuwa toobaddu ma laha. Xataa iyo ilaa ay maaratay gaadheen, xataa iyo xumaantiibay ku dhex jireen iyo zinadii, idaa waktigii xadara uu kusoo xaadiray axadahum midkood almowtu geeridii. Siduu xumaantii ugu jiray zinadii iyo baktigii iyo qurunkii baa waxaa u timi geeridii, waxa weeyaan mawdkiibaa cunaha soo gaadhay. Kuwaa laga dhaafi maayo, leanna toobadda lama aqbalo hadday cadceedu galbeed ka soo baxdo. Toobadda lama aqbalo hadday naftu cunaha soo gaadho. Allahu akbar, lama aqbalo. Waa kow. Xataa iyo idaa markii maaratay xadara uu soo xaadiro axadahum midkood almowtu geeridii, qaala dabadeedna uu yidhaahdo innii anigu tubtu, haddaan toobad keenay alaana, innii anigu tubtu, waxaan toobad keenay alaana, isagoo xumaantii faraa kula jira, maya, laga yeeli maayo. Imisaa isagoo muusigii iyo shaydaankii ku dhex jira ku geeriyooday oo shahaadii loogu taag waayo? Imisaa isagoo zinadii iyo qurunkii ku dhex jira ku geeriyooday, isagoo khamradii ku jira? Waa yani marata waa min aclamaati suu lkhaatima qofki isagoo xumaantii ku dhex jira in naftii kaga baxdo. Ilahay baan ka magan gallay. Ilahay waxaan weydiisana anagoo camal saalixa ku jira in Ilahay nafteena uu ku oofsado. Wiiggii dhaweyd, 2 wiig ka hor, nin sheekh oo culimada Indonesia ka mid a, ragga qur-aanka akhriya, sheekh maxaa la dhaha maarata Yuusuf miyaa la dhaha mise Yaxya miyaa la dhahdaa, ayaa geeriyooday isagoo qur-aankii akhriyaya. Wadinka ku arkay maarata yani Facebooka. Qaala wuxuu yidhi, ha qaala dabeedna kaasi wuxuu yihi innii tubtu la'aan, haddaan toobad keenay. Wala aladiina kuwiina Ilahay toobadda kama aqbalo, wala aladiina kuwiina Ilaahay toobadda kama aqbalo yamuutuuna dhimanayey, wala aladiina kuwiina toobadda Ilahay kama aqbalo yamuutiina dhimanayey walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin. Ninku hadduu gaal yahay isagana toobadda lagama aqbalo, ila waaba gaalnimu ku dhigtay. Ulaa'ika kuwaasi actadnaa waanu u diyaar garaynay lahum iyaga cadaaban, cadaab baanu u diyaar garaynay oo aliiman mu'lima oo wax guba. Nacuudu billahi min dalika. Kuwaasna cadaab aliima ayaanu Ilahay wuxuu yihi u diyaar garaynay. Aayaddan baynu marata ku daraynaaye. Ilahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo, laa yaxilu xalaal idin maaha, lakum idinka xalaal idin maaha, an tarithuu inaad dhaxashaan annisaaa dumarkii karha xoog. Carabtu maxay samayn jireen? Dumarka xoolaha way ka qaadi jireen, sidii Soomaaliduba samayn jirtay. Hadda weli reer baadiyaha Soomaaliya dad baa jira markay aabbayaashu dhintaan iyo hoyooyinku dhaxalkooda aan gabdhaha waxba la siinba, oo la yidhaha war nin kalaa qabiyo reero kale la tegaysaaye, ma dhaxal bay iga qaadaysaa? Bal aayaddan ku fiirsada. Ilahay qur-aanka wuxuu ku uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa muuminiinta ee iimaanka laga helayo, laa yaxilu xalaal idin maaha, lakum idinka xalaal idin maaha, an tarithuu inaad dhaxashaan annisaaa dumarkii karhan xoog inaad dumarkii ku dhaxashaan. Waa kow. Oo qofkii dumar ahaa ee aabaheed dhintay, ninkii gacanta ay usoo gashay mas-uulka ka ahaa inuu xoog ku guursado oo iyadii iyo xoolaheedii isku darsado lama ogola. An tarisuu nisaa karha waa kow. Waxaa kaloon la ogolayn haddii xaaskii nin ka dhinto in xoog lagu dumaalo oo idhaahdo gabadhan iyo xoolihii ninkii ay ka dhaxdayba anigaa walaalkeedahoo xoog ku qaadanaya, lama ogola. Waa kow. Dumarkii waxa la xoogha ku dhaxlina, an tarisu nisaa karha. Walaa tacduluuhunna, ha cadilina baa la yidhi. Walaa tacduluu, ha cadilina maaratay hunna dumarkii in la yidhaahdo ma guursanaysid, dhaxalbay ayay heshay, qoyskiibay ka mid tahay, xoolahaasi aanay nin kale ula tegin. Walaa tacduluu hawdiinina hunna iyaga ha ka cadilina, ha cadilina inay guursadaan. Walaa tacduluuhunna, ha cadilina ee markay gayaan ay isjecel yihiin usoo baxo u ogolaada inay raggii guursadaan. Marka maxaa u cadilaysaan? Litadhabuu inaad la tagtaan bibacdi ma barhkii, ma yani shay barhkii inaad la tagtaan aataytumuuhunna iyaga aa siiseen, maarata min bacdi maa aataytumuuhunna. Yani oo ninku hadduu xaaskiisii furo, waxayana aayaddan ka mid a walaa tacduluhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii iyaga aa hore u siiseenna yacnihii si ay maaratay xoog ugaga qaadaan guurkii hawdiidnina, guurkii hawdiidina maa aataytumuhunna ilaa an yatiina inay la yimaadaan mooyaane Bifaaxishatin, faaxisho oo mubayanatin cad, mubayina maaratay, mubayinatin, faaxisho cad inay la yimaadaan oo iyagu qaar xadgudbay noqdaan mooyaane. Ilaa an yatiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin oo mubayinatin cad inay la yimaadaan mooyaane. Wa caashiruuhunna, waxaa la yidhi la macaamila, bilmacruufi, dumarkiinii yani si macruufo oo wanaagsan ula macaamila baa la yidhi. Waayahay, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: walaa tacdulhuna litadhabuu bacdi ma ataytumuhuna, ay laa tudaaruuhuna fi lcushra, dumarkiinii dhaqanka ha ku dhibina maratay, litatruka laka ma maaratay ma asdaqtaha. Leanna maxaa dumar ragga qaar waxay sameeyaan, naag dumarkooda ay qabaan ayaa wuxuu siinayaa xoolo fara badan oo mehera. Hadhow markuu arko gabadhii inay isku dhaceen ayaa meherkii lay ma bixin karee, muxuu samaynaya? Wuu dhibaya si ay meherkii uga tagto oo iga cararto. Lama ogola. Lidalika ba Ilahi wuxuu ihi: walaa tacduluuhunna, ha cadilina oo guurkoodii ha iska haysanina oo hodhanina weligiiba naag baad ii ahaanaysaa, litadhabuu, saa ula tagtaan, bibacdi maa, barhkii mid ka mid a, aataytumuuhunna, meherkoodii iyo xoolaha idinku lahaayeen, siday idinka cararaan. Sidaa maaratay ha samaynina. Soomaaliduna maanta way sameeyaan. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, faaxisho oo mubayanatin cad. Wa caashiruuhunna, oo markay faaxisho la yimaadaan macnaheedu waa maxay? Ninku isagoo xaaskiisii qaba oo masruufaya oo jecel oo u wanaagsan, haddii ay tidhaahdo kuma rabo, wuxuu xaq u leeyahay khulci wax la idhahdo, in yidhahdo xoolaha waaye xoola isii ama xoola isku furo. Marka waa sababta loo yidhi ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan iyagu, bifaaxishatin, xumaanto oo mubayanatin cad, oo iyadaa qoyskii burburinaysa. Mar hadday qoyskii burburinayso oo reerkii iyadu baabiinayso, ninkii marka inuu xanuujiyo oo idhahdo dalqada ku siin maayo ilaa aad naftaada isfurato, xaq buu leeyahy. Wa caashiruuhunna baa layidhi, la macaamila oo yacnihii dumarkii guurkoodii maaratay kula macaamila bilmacruufi, si wanaagsan, masaariiftii iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo xididnimadii ha ilaawina baa layidhi. Fain karihtumuuhunna baa layidhi, dumarkiinii haddaa ku nacdaan, fain karihtumuuhunna, haddaa dumarkiinii wax karaahiye ah ku aragtaan oo aad nacdaan, fa casaa, waxaa mudantihiin, fa casaa, waxaa la arkaa, an takrahuu, inaad nacdaan, shay-an, shay inaad nacdaan dumarkiinii. Gabadhi way yar kulushahay ama maratay xoogaa way yar jilicsan tahay ama caruurtii aada ugamaadka waxaa laga waxa la yidhi maratay fain karihtumuuhunna, dumarkiinii haddii cillo aa ku aragtaan, aa qabteen oo aa ku nacaysaan, fa casaa, waxaa la arkaa, an takrahuu, inaad nacdaan, shay-an, shay gabadhaa ku sugan inaad ku nacdaan. Wayajcalu allahu, laakiin Ilaahay uu yeelay, fiihi, gabadhaa gudaheeda iyo maaratay arrintaa, khayran, khayr uu yeelay oo kathiira badan. Yacnihii ma jiro buu rasuulku yihi xadiiskan aayaddan iyadoo fasiraya, qofka yacnihii wax kasta ood qofka ku nocdo Ilaahay wuxuu siiyaa khayr badan oo kale oo aad ku jeclaato. Lidaalika haddaad qof istiraado xumihiisa tiri, ma dhammaynaysid. Haddaad tiraa wanaaggiisa tirina, ma dhammaynaysid. Marka xumaantana waa inaad iska ilowdaa, wanaaggana intaad ku qiimayso waa inaad reerkii aad ku dhaqdaa. Fain karihtumuuhunna, haddaa waxyaaba ku nacdaan dumarkiinii, fa casaa, waxaa la arkaa, an takrahuu, inaad nacdaan, shay-an, dumarkiinii shay inaad ku nacdaan, oo gabadhi waxoogaa waa laga qurux badan yahy ama waxoogaa way kugu yar kulusha oo ama waxoogaa maaratay howlkar maaha. Laakiin wayajcalu allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, fiihi, gabadhaa iyo maaratay guurkeeda, khayran buu yeelo kathiira. Waxa laga yaba inay carruur dhal badan tahay, inay deeqsiyo tahay, inay maxaan ku dhaha dabci wacan tahay, wax kale, inay diin badan tahay. Ila waxa jira gabadh diin badan oo khayr badan oo haddana hawsha guriga maaratay aan hawlkar ku ahayn, iyo gabadh hawlkara oo diinteedu waxoogaa maaratay laga maaratay cabsi badan yahay. Marka waxa weeyaan yani Ilahay wuxuu leeyahay haddaad shaygan nuqsaantaa eegto, khayr badan oo kale ayaa Ilahay qofkan geliye. Waa inaad xagga khayrka eegtaa. Halkaasaan caawa ku daynaynaa. Wallahu aclam. Maaratay waxkam hal ogeysiis baa Sheekh Asad iyo maamulka bejka maaratay Diinteenna Waa Naseexo ay isoo maaratay ogeysiiyeen. Caawa waxaynu ognahay biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala waa 18-kii May ilaa 27-kii Ramadaan dhalanaysaa, ilaa 9 habeen baa Ramadaantii ka hadhay, walilah alxamdu. Lidalika Asad iyo qolada maamulka bejka Diinteenna Waa Naseexo waxay sidii maalintii qur-aanka imtixaanka aan qaadaynay ay ardayda u ogeysiiyeen, waxay idiin diyaariyeen macallimiin xufaad ah oo gabdho ah oo qur'aanka yaqaana, oo ilaa 7 macallin tiradoodu ku dhowdahay ayaa gabdhaha loo diyaargareeyey. Bejka Diinteenna Waa Naseexo tafsiirka iyo aqoonta kale guudba la socda. Marka bisha Ramadaan marka la gaadho, ciddii qur'aanka taqaana ee qur'aanka subcin karta waxaa loo sameeyey janallo iyo meelo ay maxaan ku dhahdaa maaragtay Diinteennu Waa Naseexo iska leedahay, oo telefoonno lasoo geli karo, Yurub iyo America oo dhan laga soo geli karo.
Marka Qur-aankaa la subcin doonaa, macalimiin baana la subcin doonta. Marka shuruudda lagaa rabaa waxa weeye, haddii aad ku nooshahay Yurub iyo Australia iyo America, dhulka telefoonadu ay bilaashka ka yihiin, teleconferenceku, haddaad ku nooshahay, number one waxaa maaratay waad soo diiwaangelinaysaa. Qodobka labaad, haddaad marka Qur-aanka qaybahan aan soo sheegi doono aad wax ka subcin karto, iyana waad soo rajis garaynaysaa. Macalimiintaasina diyaar bay ku yihiin. Waxaa la subcinayaa afar qaybood bay u qaybsamaan. Qofkii laba jus korka ka haya, waxa weeyaan laba jus baa lala subcinayaa bisha Ramadaan. Qofkii shan jus hayana, shan jus baa lala subcinayaa. Qofkii 10 hayana, 10 baa lala subcinayaa. Qofkii 15 hayana, 15-kaa lala subcinayaa. Qofkii 30-ka Qur-aanka hayana, 30-kaba waa lala subcinaya. Marka waa imise category? Waa laba jus iyo shan jus iyo 10 jus iyo 15 jus iyo 30 jus. Waa shan qaybood. Shantaa qaybood qof waliba tog, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, togba taaggii buu rogmadaa, togba taaggii buu rogmadaa. Nin waliba laxduu wato ayuu saylada keenaa, soo ma? Hal waliba halkay ku dhashaa waa ayaankeed. Qofna marka dhibaata kuma sugna. Nin waliba intuu itaalkiisa hayo ayaa la rabaa inuu marka Qur-aankii soo diyaariyo. Marka arrintaa diiwaangelinteeda qolada maamulka ayaa kala xidhiidhaysaan. Arrintaa diyaar baa laydin yahay. Maxaan ku dhahdaa, fariimahana waa soo diraysaan. Marka waa marka Ramadaan ay bilaabantaba in la bilaabaa la doonayaa. Maanta oo Khamiisa, Khamiisteeda kale ayaa la doonaya in la bilaabo. Sidaa daraaddeed maanta oo Khamiisa ilaa inta ka horeysa toddobadaa cisho si deg dega waa in laysu soo diiwaangeliyaa. Xamse iyo qolyaha maaratay pageka ka shaqeeya, kabiirada Saynab Salaad iyo maxaa la dhahdaa maaratay Cabdi maaratay Cabdifataax iyo dhammaan ciddii marka yanihii ciddii maxaan ku dhahdaa maaratay arrintaa imanka su-aal baa la weydiinaya: ragga ka waran? Ragga weli hawshoodii maanaan gelin, laakiin horta gabdhaha ayaanu doonaya inaanu ku tuntunsano, leanna Qur-aankii waxaanu helay macalimiinta ugu badana ilaa hadda la helay waxa weeyaan waa gabdho. Marka gabdhihiibaa horta maaratay arrintoodii la dhamaystiraya. Wixii ragga nooga yimaada, haddii la arko rag badan oo doonaya inay Qur-aanka subciyaan iyo raggii macalimiinta u ahaa haddii la doonana, waa la hayaa meelo lagu subciye. Iyana arrintaana dib baa maaratay aynu isu weydiin doonaa. Laakiin caawa horta gabdhihii xufaadda ahaa iyo maaratay ayaa la hayaa oo diyaara. Marka ciddii subacaa ka qaybgelaysa maaratay diyaar baa loo yahay. Wallahu aclam. Share garay wa jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maya, waxaa la rabaa kitaabka laga subcin maayo, waxaa laga subcinaya xifdiga ayaa laga subcinaya, xifdiga ayaa laga subcinaya. Wallahu aclam.